بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaynu ku jirnay darskeennii siiradahaa. Waxaanaynu maraynay cadaadiskii muslimiinta lagu hayay iyo nimankii mushrikiinta ahaa oo bilaabay doodo badan oo ay kala soo horjeedeen saxaabada, oo ay isku dayayeen inay tashkiik ama shaki geliyaan dadku wuxuu aaminay ama caqiidadii islaamiga uu nebigu ula yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasi muranka badani ka dhacay maalan waxaa ka mid ahaa baynu soo tilmaamnay dhowr shay. Waxaa kaloo ka mid ahaa baynu leenahay suuratu Ruum maalan, siduu xadiiskii Tirmidi sheegayo, markay qeybta hore soo degtay ee suuratu Ruum, alif laam mim gulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuuna fi bidci siniin. Suuraddaas markay soo degtay qeybteedaasi hore oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo ee Ruum in la jebin doono oo fii adna alard lagu jebin doono kadib intay guulaysteen muddo dhowr sannadood gudahooda, waxay noqotay runtii saadaalin aada u cajiiba. Qur-aankuna nubu'aadkiisa waxaynu maalintii dhaweyd soo tilmaamnay nubu'addii suuratu Tabat, tabat yada abilahabin wa tab, aynu nidhi waa nabu'a sheegaysa qur-aanku uu ku tilmaamayo inaanu Abilahab weligii rumaynayno, ahlu naarna inuu noqonayo. Siduu Alla u sheegayna way u dhacday, iyadoo gaalo kaloo badani joogtay oo iyagu qaar badan oo ka mida ay soo islaameen. Tanna waa wadcigii caalamka markaa ka jiray, labadii dowladood ugu xooga roonroonaa, oo midna ay tahay dowladdii Romanska la odhan jiray Albizantiyiin, midna ay tahay dowladdii Iraniyiinta ama Bershiyanka la odhan jiray, oo labadii dowladood ee caalamkii markaa la yaqaanay u xoog badnaaya, colaad weynina ay ka dhexayn jirtay, oo labadan dowladood aad bay isu hayn jireen, colaad weynina way ka dhexaysay. Ayaa waxaa la jebiyey Romanskii, dhulkaa Urdun ay hadda ku taalla agagaarkeeda lagu jebiyey jaba aada u xun. Waxay dadka wax indhaindheeyaa markaasi u arkayeen inaanu jabkaa dabadeed soo kacaynin Romanisku. Waxaana aada u xoog bato, aada u muuqday dowladdii Bershiya ama Iraniyiintii. Waxaana la islahaa dib usoo laabmi mayso taa Romanisku. Saadaalina aada u fog bay ahayd in la yidhaahdo wadcigay markaa ku jireen iyo noloshay joogeen iyo sidii loo jebiyey iyo dhibtii ku dhacday iyo waxa in la yidhahdo mar dambe ay soo noqon doontaa, ay wax qabsan doontaa. Qur-aan baa cirka ka soo degay, Ilaahay leeya way soo noqonayaan, iyagaana wax qabsanaya. Qurayshi markaa waa ku istihzaado, waa ku qososhay muslimiintan kule Romaniskaa laga takhallusay baa mar labaad imanaya, aad bay ugu qosqosleen. Dabeete waxaa la yidhahdaa muranku wuxuu dhex maray Abibakar iyo koox mushrikiinta ka mid ah. Markii dambe waxay ku heshiiyeen inay rihaan dhigtaan, inay sharatamaan, oo ciddii sharadkaa laga helaa xoolaa in laga helo. Fi shariica hadda waktigan aynu joogno sharatankaasi ma banaana, laakiin intii aanay taxriimku soo degin ayuu ahaa. Dabeetana wuu la sharatamay in la jebin doono nimankaasi Romaniska ah, sida qur-aanku sheegaya inay sax tahay iyo inaan waxba ka jirin. Rihaankaasi sidii qur-aanku sheegaya ayay u dhacday, oo waxaa la jebiyey nimankii Romaniska ahaa, mar dambe ayay wax jebiyeen. Waxaad moodaa inay kaloo la isku hayay fikrad odhanaysa Kristanka oo markaasi uun dee dad lagu tirinaya inay alla rumaysan yihiin ah, iyo nimankan kale Bershiya oo iyagu qolada sanamka caabuda ah oo asnaamta ka tirsan, oo aad mooddo mushrikiintu xagga asnaamta inayana siyaasiyan taageerayeen oo u arkayeen xoog badnida asnaamtu ay xoog badataa inay dani ugu jirto, muslimiintuna inay dhinaca kale taageerayeen. Iyo iyadoo Jaziira Alcarabiya, gaar ahaan magaalada Maka la yidhaahdo, aynu nidhi waxaa ka jiray Maka dhul baac mushtar bay ahayd. Markaa siyaasadda duwaliga ee dabaddu in badan ayay u fiirfiirsanayeen, waayo maadaama tijaaradoodu nabadgelyada ay ku salaysnayd. Waxaa halkana la jebiyey subxaana wa tacaala markaasi nimankii Bershiya la odhan jiray, oo yowmaidin yafraxu lmu'minuuntii baa dhacday. Cadaadiskii muslimiinta lagu hayayna wuu sii tiro batay. Waxaa bilaabmay wakti uu nebigu u ogolaado saxaabadu inay hijrooto, Maka inay iskaga tagaan. Wuxuu u ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay u hijroodaan dhulkii Xabashada.
Hijrada Xabashida loo hijrooday laba goor ayay dhacday, mar hore iyo mar labaad, si ay culammadu isku waafaqsan yihiin ama Bukhaariba siduu soo aroorinayaan rajaynaya. Labada goor ay dhacday, marka hore waxaa la yidhahdaa wakti sii yaro horraysa bay ahayd. Kutubi taarikh waxay sheegaan sanadkii shanaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixiisa meelahaas buu ahaa. Dadka hijroodayna, nin kastoo aynad sanad saxiixa ku haynin, laakiin sida Waaqidi iyo Ibnu Isxaaq midba laba riwaayadood oo iskhilaafsan ay sheegaan. Ibnu Isxaaq wuxuu ku sheegaa 10 raga iyo afar dumara inay haayeen. Waaqidina si sidaa ka yaro gedisan buu ku sheegaa, waa 11 nin iyo afar dumara inay haayeen, yani hal nin baa difference udhexeeya. Markaynu isku darno un waa dhowr iyo toban qof waxaa la tilmaamaya inay hijrada hore hijroodeen. Weliba riwaayadaasi ahlu taariikhu ay wariyaan inaynu nidhi sanad xooggan uma hayno, waxay kusii sheegaan in ay doon ku kiraysteen nisfu dinaar ama dinaar badhkii, inay doon ku kiraysteen. Dinaar badhkii waa ilaa 2 garaam oo dahaba meelahaas ay ugu raaceen dhulka Xabashida. Markaynu eegno riwaayadda saxiixa ee soo aroortay maalan ama isnaad xasana qisada uu ku soo aroorinayo Ibnu Isxaaq laftiisa iyo Ibnu Hishaam siiradiisaba ku taalla, isnaadkaasi xasankaa waxa ay tilmaamaysaa Umu Salama oo sawiraysa, Umu Salama oo ummahaatulmu'miniinka ka mid ah oo sawiraysa hijradaasi siday u dhacday. Umu Salama waxay ka mid tahay dadkii koowaad ee hijrada koowaad ka qayb galay. Waxay leedahay markii dhulku nagu cidhidhiyoomay, maki markay nagu cidhidhiyoontay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii la imtixaamay ee la fitmeeyey ee uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhib ku dhacaysa saxaabada ee diintooda loogu geysanayo daraaddeed, ee rasuulkuna uu awoodi kari waayey inuu wax ka celiyo, isagoo isagu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku jira bay tidhi fii manacati qawmi, ama tolkii ay wax ka celinayeen, oo isaga Abi Taalib baa markaa noolay oo aan adugu munaawashaad iyo cadaadisyada qaarkood aynu soo sheegnay mooyaane aan si toosa isaga dhib badan oo caynkanoo toosa aanay jirin, ayuu wuxuu necbaystay bay leedahay saxaabadiisii waxa dhib gaadhaysay. Wuxuu kaloo jeclaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam meeluu ku badbaadaan inuu u daydayo. Dabeetana maalin ka mida buu intuu la hadlay buu wuxuu yidhi: ina biardi alxabasha malikan laa yudlamu axadu cindah. Dhulka Xabashida waxaa ka mida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa jooga boqor aan agtiisa dadka lagu dulminin, ee falxaquu bibilaadi, dhulkiisa kaa gaadha buu nebigu ku yidhi, xataa yajcala allahu lakum farjan wamakhraja mima antum fiih, xataa yajcala allahu lakum farajan wamakhrajan, ilaa iyo Alle subxaana wa tacaala idinka yeelayo faraj ama uu idiin furayo albaab iyo meelaa ka baxdaan waxaan dhib idin haysa, intaa meelaa ka baxdaan Alla idin yeelayo, sidan yeela. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wax waanu rabin in saxaabadiisa la tirtiro ama isti'saal lagu sameeyo. Quwada Quraysheed ama xoogga Quraysheedna wuxuu isku dayay inay dadkan, gaar ahaan dadka ducafaaul qoomka, qasab in diinta lagaga celiyo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wadcigii dunida ee agagaarkiisa duwalkii ka jiray markuu indhaindheeyey, wuxuu tilmaamay boqorkan Xabashidu inuugu cadaalad fiican yahay, oo Romaniskan iyo Bershiya iyo kuwa kan inuu ka cadaalad fiican yahay boqorkan Xabashiyeed, oo markaa iyagu masiixiyad haystay ama nasraano ahaa, diintan Nebi Ciise u nisbe sheeganayay. Wuxuu yidhi ninkaasi cadaalad baa agtiisa taalla. Culammaduna waxay idhaahdaan dowlad islaama oo dulmi samaysa boqortooyadoodu way zuushaa, laakiin xataa hadday kaafirato cadaaladda leedahay, cadaaladda waxay ka mid tahay waxyaabaha mulkiga ama boqortooyada ama maamulka dib u dhigay inay suusho, iyagoo aayad qur'aana u daliishanaya. Idan alkufr maca alcadaala yaduun bay yidhaahdaan. Gaalnimo cadaaladi la socoto mulkigeedu wuu waaraa, laakiin islaamnimo dulmi uu la socdaa ma waarto. Adoo muslima haddaad xagga dulmiga u xigto cadaaladda laga waayo, taadu waari mayse. Waxa waarista kaaga xaq leh ta kaafirka ah, laakiin cadaalad ay la socoto. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii bixi karaya markaa waxay baxeen arsaalan iyagoo ah koox koox dhuundhuumanaysa iyagoo ah oo aan xataa wada soconin. Dabeetana halkaa xeebtaa la isugu yimi oo waxoogaaga kane ay iska heleen.
Meeshaa markay isugu yimaadeenna doontaas bay raaceen iyagoo diintooda la cabsanaya oo xaggaasi qabtay. Dhibtu markay sii badatay xataa waxaa la yidhahdaa dadka loo fasaxay inay hijroodaan waxaa ka mid noqday markii dambe xataa Abibakar baa isku dayay inuu ka hijroodo meeshan oo iskaga tago. Abibakar magaalada Maku iskaga baxaa la yidhi. Dabeetana markuu marayay meel la yidhahda Barkilkhimaad, Barkulkhimaad meel la yidhahda markuu marayay ayaa waxaa la kulmay nin la yidhahdo Ibnu Dakhina. Ibnu Dakhina waa nin mushrik ah, laakiin odaybuu wuxuu yahay qabiilka la yidhaha Alqaara. Qaari waa qabiil xilfi wadaaga laba ahaa Bani Zahra nimanka la odhan jiray. Qabiilkaasuu sayidkiisa yahay. Abibakar oo soconayo safara buu arkay. Wuxuu ku yidhi: ya Abibakar, ayna turiid? Xaggaad u socotaa? Abibakar wuxuu ku yidhi: tolkay baa isoo saaray, markaa waxaan doonaya Ilaahay dhulkiisa inaan meelun isaga kaco aan Alle ku caabudo, hortay bannaan baan u socdaa buu leeya Abibakar. Fa ana uriidu an asiixa fi lardi waacbuda rabbi, inaan dhulka iska socdo unoo meel aan Ilaahay ku caabudo inoo tago ayaan rabaa. Ibnu Dakhina ayaa markaa la hadlay, waxaanu ku yidhi: ina miluk laa yakhruj walaa yukhraj, fainaka taksib almacduum watasil alrixm wataxmil alkal wataqri aldayf watuciinu cala nawaa'ib alxaq. War adigoo kale buu yidhi Abibakar uma baxo lamana saaro. Yani Abibakar nin isaguna iska baxo oo lumo ma aha, nin tolkii saari karaanna ma aha. Waayo buu leeyahy, adigu wanaag dhammaantii baad ka shaqaysaa. Weedhatan waa weedhii Khadiijina ay ku lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo soo waxyooday uu baqayay. Waxaad moodaa inay tahay kelmad lagu isticmaalo dadka iska fiican, weedhay carab isaga isticmaali jiroo kale inay tahay. Tii oo kaleu isna ku isticmaalo. Wuxuu leeyahay: kaan waxba haysan waad wax siisaa, qaraabada iyo raximka waad xadhiidhisaa, kuwa culus ama dayn ama dhib ama mushkilad ku culus waad ka faydaa, ka xambaartaa, martida waad soortaa, balaayinku dadka markay ku dhacaan waad uga gargaartaa. Nin waxaasoo wanaaga samaynaya waa fahal jazaau lixsaani ila lixsaani, xaggee lagu saaraa? Ma aha buu leeyahay mid baxa. Anigaa dimadayda aad ku joogaysa, anaa magangeliyo ku siiyey buu yidhi. Magangeliyo anigoo odaygii reer hebela ayaa magangeliyo ku siiyey, ee noqo oo dhulkaagii ku noqo oo caabud Rabbiga. Ninkani waa nin gaaleed caynkan leh. Dabeetana Abibakar baa soo noqday isagoo Ibnu Dakhina ay wada socdaan. Ibnu Dakhina markaa Quraysh wuxuu u iclaamiyey ninkaasi waa magantayda. Carabtii hore qabaa'ilku waxay isticmaali jireen meesha wada degaa, odayada qabiil ka tirsanay hadday cid magangelyo siiyaan waxay ahayd qolyaha kalena inay magangelo siiyaan, haddii kale labada reer way isdilayaan. Waa nin reerka ka mid oo wax la yeelay oo kale. Sidaa ogeed wuxuu leeyahay anigaa magangelyo siiyey Qurayshay, dee sidaa ogaada. Waxaa la yidhi haddii aad magangelyo siisay annana waa ogolaanay magangelyadiisa, ee ninkaasi gurigiisa haddaba wuxuu ku caabudaya ku caabudo, hana daayo, halkiisa ha joogo, laakiin yuu meelahaa kaga dhawaaqin waxaanu diidannahay. Muddo Abibakar gurigiisii iskaga tukanayey oo meeshiisii iskaga cibaadaysanayey. Dabeetana gurigiisa finaagiisa banaankiisa yar hore daaradiisuu meel yar ka samaysto uu ku tukado. Halkaas baa Abibakar intuu ku tukadaa buu Qur-aanka kor u akriyaa. Markuu Qur-aanka kor u akriyana xaafadaha iyo dadka meelaha maraya iyo dumarka iyo carruurta iyo waxaasaa kusoo ururoo la yaaba ninkan oo dhegaysta. Abibakar wuxuu kaloo ahaa baa la yidhaha rajulan bakaa, nin oohin badan buu ahaa baa la yidhaha markuu Ilaahay is hortaago subxaana wa tacaala. Hadduu salaad u kaco nin aada u ooya buu ahaa baa la yidhi oo aan ilintiisa haysan karin. Waaba tii Caaisha lahayd markuu nebigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi Abibakar far oo waxaad ku tidhahdaa dadka tuki. Waxay ku tidhi Ilahay rasuulkiisiiyo waa Abubakar da isma xijin karaya e cid kale u dir bay lahayd. Idan Abibakar nin aada u oohin badan buu ahaa markuu Ilaahay is hortaago. Markay go-aan iyo talo tahayna markuu go-aan qaatana nin aada go-aan adag buu ahaa. Markay talo tahay waa ninkii keligii lahaa riddadu markay dhacday keligii baan la dagaalamaya, saxaaba o dhan bay haddaa iska hadhaana, xaggana ninka hal adag buu ahaa. Laakiin Ilaahay agtiisa nin kastoo muslim oo ad adayga hadduu Ilaahay is hortaago Ilaahay agtiisa waa wax yaroo sagiira. Walidalika Abibakar hadduu Ilaahay is hortaago ishiisa ilinta kamuu xejin kari jirin. Abibakar marka halkaasuu iskaga tukadaa, ooyaa, Qur-aankiisa akhriyaa. Qurayshi waxay ka cabsatay ninkan inuu raadeeyo dadkan dhegaysanaya iyo dadkan kusoo ururaya inuu raadeeyo. Waxaa lagu noqday Ibnu Dakhina, waxaa la yidhi dhegaysa Ibnu Dakhinow, laba kala dooro.
Ninkan inaad magangelyadiisa ka baxaysid oo isu kaayadaynaysid iyo dumarka iyo carruurta inaanu naga waalinay inuu gurigiisa ku noqdo, oo hadduu doonayo gurigiisa wuxuu doonaya ha ka sameeye, inaanu dabad ula soo bixin qur-aan la akrinayo. Ibnu Daqina ku noqday oo wuxuu yidhi: Abibakarow, dee labadaa midun baan kaa doonaya, waa magangelyo waan ku siiyey, laakiin dee ilaahaaga hoostaada isaga caabudo, gurigaaga joog. Haddii kale magangelyadaydii soo celi oo carab dee waxaa Quraysh kale helaysaan yeela. Markaas Abibakar wuxuu yidhi: Jawaarkaaga heshiiskaagiina waa kuu celiyey, Ilaahay baan jaar la ahaanaya, magangelyada allaan ku joogayana kala kaxe adna. Sidii buu joogay. Abibakarna wuxuu iska aqbalay inuu xamilo wixii dhib gaadhayay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu joogaabuu u tilmaamay. Hijradii hore saxaabadaa hore hijrootay ee dhowr iyo tobanka ahayd, dhowr iyo tobankaasi intay sii maqnaayeen ayaa maalin maalmaha ka mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Masjid Xaraamka gudihiisa ayuu Suuratu Najmi akhriyey: "Wannajmi idaa hawa, maa dalla saaxibukum wamaa gawa, wamaa yantiqu cani ilhawa, in huwa ilaa waxyun yuuxa, callamahu shadiid lquwa." Aayaadkaasuu akhriyey. Muslimiintii meesha joogtay oo dhammi way sujuuday, mushrikiintii meesha dhegaysanayeyna way isxejin kari waayeenoo way sujuudeen, laba ninoo ragga kibirka badan ka mida mooyaane baa la yidhi. Dabeetana war baa faafay odhanaya Qurayshiba way islaamtay. Maalintaasi markay ishayn kari waayeene qur-aanka loo wada sujuuday markuu nebigu akhriyey ayaa war faafay odhanaya Qurayshba odayadeedi iyo dadkeedii waaweynaa maanta masaajidkii joogo o dham inta Maxamed qur-aan akhriyey ayay dhammaantood wada sujuudeenoo dadba wada islaameen. Waxaa jira riwaayaat mursala. Xadiidka mursalkii waa xadiid uu taabici warinayo oo aan gaadhsiisnayn saxaabi. Mursal Saciid ibnu Jubayr iyo Abubakr ibnu Cabdiraxmaan iyo Abulcaaliya, saddex mursal oo saddexdaa nin gaadhaya baa jira oo isagu sheegaya in shaydaan nebiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa uu ku soo tuuray wax oo qiradii ay ka mid ahayd, iyagu say sheegaya nebigu akhriyey in uu ammaan yari ku jirtay oo sanamada la ammaanayo, oo tilka algharaaniiqi alculaa waina shafaacatuhuna la turja, weedho sheegaya inay ammaan u tahay asnaamta, shafaacadoodana in la rajaynayo inay carab ku soo dhacday. Riwaayado mursalaa jiro iyagu daciifu sanada oo sheegaya cibaarada tan in shaydaan yidhi oo ay mushrikiintuna maqleen, muslimiintuna aanay maqal, oo mushrikiintuna sanamadoodaa la ammaanay bay la sujuudayeen, muslimiintuna yacni Suuratu Najmi qiradeeday la sujuudayeen. Laakiin qisadaasi culamo badan baa radiya, inkastoo mursalkaasi ilaa xadkiisaasi uu sanadkiisaasi saxiixiyey, laakiin culamo badan baa radiya oo waxaa la leeyahay aslulcaqiida bay ka soo horjeedaa. Walidalik baa maala Sheekh Ilalbani waa kan qoray risaalada dhana la yidhahda Nasbi Almajaaniiq linasbi qisati algharaniiq. Waa warafyad waan u xidhanayaa buu leeyahay qisadaasi sidii loo tuurtuuri lahaan wax ka jira aanay jirin. Waa qiso runtii aan sal caqiidada ku lahayn. Sida saxiihina waxay tahay uun suuradda tan inay isxejin kari waayeen niman carbeed oo luqada carbeed garanaya bay ahaayeen, inay isxejin kari waayeen dhegaysigii suuradda tan, sidaasi daraaddeed inay la sujuudeen. Calaa kulli xaal waxaa faafay war odhanaya Quraysh baa islaamtay. Muslimiintii joogtay markaasi ardilxabasha qayb ka mid a ama muslimiintii halkaa joogay war baa soo gaadhay odhanaya Qurayshiba way islaamtay. Dabeetana waxay is idhahdeen dee dhulkiini iskaga noqda, mar hadday Quraysh islaamtay dhibtii way dhammaatay. Qoladii hore hijrootay dhowr iyo toban ka ahayd warkaas baa soo gaadhay. Dadkaasi markaa qayb ka mid ah ayaa ahlu taariikhu waxay yidhaahdaan ama ahlu siyarku baa soo noqday, oo uu ka mid yahay Cuthmaan ibnu Madcuun ninkii la odhan jiray. Waxay soo socdaanba markay Maka yimaadeen ama duleedadeeda markay yimaadeen ayay ogaadeen warkaasi inaanu sax ahayn, Quraysh odayadeedii iyo nimankii habaarka qabayna inaanay islaamin. Waxay noqotay markaasi inay dib u xidhxidhaan, haddana halkiibay dib uga xidhxidheen. Laakiin marka kan waxaa ku darsamay baa la yidhahdaa raacay dad kale oo iyana rabay meeshan dhibtii ku tiro badatay inay iska hijroodaan ayaa helay dad dee wadamareenoo meeshii soo maroo kala yaro garanaya wax, dabeetana dad kaloo badan ayaa soo raacay. Ibnu Isxaaq isagu wuxuu odhanayaa markan dambe dhowr iyo siddeetan nin bay ahaayeen. Ibnu Jariirna wuxuu leeyahy 82 nin iyo dhowr iyo toban dumar ah, ama 82 nin bay ahaayeen marka laga reebo buu leeyahy dumarka iyo carruurta.
Dumarka iyo carruur, dumarka oo qurana waxay ku sheegaan mar labaadkan dhowr iyo toban inay ahaayeen. Calaa kulli xaal, ahlu siyar dad badan bay sheegayaan markan dambe inay ahaayeen oo 80-ka kor u dhaafay. Dadkan dambe dib bay u hurjiroodeen, waxaanay qabteen iyaguna ardi alxabasha. Culamaai taariikh siday warinayaan waxaa la yidhaahdaa waxay Qurayshi markaa tidhi waa dhib badan tahay in meesha intay isugu tagaan ay ciidan kale iyo wax ka soo heli karaane, nimankan warkoodu intaanu inagu faafin aan soo qabqabanno. Marka laba nin oo Quraysh waayeelkeeda iyo raggooda cajabta badan le ka mid a hala diro, boqorkaa xabashidana waa Nagaashi, boqorkaa xabashidana ha loo diro iyo bataariqadiisa, yani wadaadadiisa, clergyskiisa ha loo diro hadiyado tiro badan leh, haynugu soo dirana ha lasoo qabqabto nimankaas iyagoo maxaabiista hala keena baa la yidhi. Waxaa la diray laba nin oo mid yahay Camar ibn Alcaas. Camar ibn Alcaas saxaabiga ahaa, marka kan gaal weeyaan, intaanu islaamin weeyaan. Camar ibnu Caas waa ninkay ku tilmaamaan daahiyat alcarab baa la odhan jiray, nin aad u caqli badan oo maskax badan buu ahaa. Iyo Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica, labadaasaa la isku daray. Waxaa la yidhi Camarow, nimankaa maanta meel kaga soo hoyo keen adigoo wada iyagoo maxaabiisa. Camar baa yimi iyo ninkan kale la socda oo hadiyada wada oo boqortooyada loo sido. Boqortooyada tan hadiyadda loo siday markaa waxay damceen inay la kulmaan boqorka, waxaanay weydiisteen inuu soo celiyo nimanka kan. Najaashi wuxuu yidhi muslimiintiina bal halaygu yeedho. Muslimiintii oo uu ka mid yahay Jacfar ibn Abi Taalib baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi bal hadla, ka warrama ninkani waxan buu sheegaya idinku diintiina. Yacni cadaaladdu way ka muuqataa durbaba, waayo cadaalad darro waxa ah in cid quri intay cid wax ka sheegto lagu akriyo dabeetana xukunka lagu qaado. Cadaaladda waxay halkanba ka muuqataa ninkani inuu nin suu nebigu u sheegay cadaalad garanaya yahay. Quraysh iyo odayadeedii iyo hadiyadaheedii iyo waxeedii intuu qaato oo warkii dhegaysto muu odhan inuun waa kuwa nimanka tolkood oo iyagaa war badane kooxdan yaryari waa irhaabiyiina hala celiyuna muu odhan. Ee wuxuu damcay in bal iyana waxay hayaan la weydiiyo oo la waraysto, labada dhanba inuu afti ka qaado. Markaas buu ku yidhi muslimiintii bal warrama idinkuna. Jacfar ibn Abi Taalib baa markaasi hadlay. Wuxuu yidhi boqorow, waxaanu ahaan jirnay niman shirki iyo gaalnimo ku sugan, sanamka caabuda, baktiga cuna, jaarka u daran, wax kasta xalaashada, badhba badhka iyaga uu dilo, dhiigga iyaga aanu isbanaysanno, wax naga xaaraanayna ma jirin, wax noo xalaalina ma jirinee hor baanu isaga soconnay. Annagoo nooca u nool ayaa Ilaahay noo soo diray nebi annaga naga tirsan oo aanu garanayno ballankiisa iyo runsheegiisa iyo ammaanadiisa. Yacni nimaanu naqaano aan ahayn nimaanu khiyaamo iyo been iyo cahdi xumo iyo waxaanu ku naqaanay aan ahayn baa naloo soo diray. Ninkaas wuxuu noogu yeedhay buu leeyahy Ilaahay noo soo diray nebiga ahi inaanu Ilaahay keligii caabudno oo aanaan cidna ku lamaanaynin, inaanu qaraabada iyo raximka iyo tolka xidhiidhino, inaanu jaarka u fiicnaano, inaanu Ilaahay u soonno oo tukanno, inaanu cibaada, yacni wanaag oo dhan buuna faray. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi markaasi Hiraqal, hal macaka shayun mima jaa bih, wixii uu idinla yimi wax ma ka haysaan? Yani waxyigan uu idin keenay qur-aanka inaad sheegayso, bal haddaa wax ka haysaan sheega. Wuxuu kaloo u yeedha la yidhi wadaadadoodii kristanka ayaa saaqifadoodii iyo wixii o dhan buu yidhi soo fadhiista. Jacfar wuxuu yidhi haa waan hayaa, haluma fatlu calaya maa jaa bihi buu yidhi, bal igu akri buu yidhi haddaba waxaanuu la yimi. Jacfar ibn Abi Taalib saxaabi runtii caqli badan buu ahaa. Wuxuu ku akriyey suurad ka warramaysa muctaqadka iyagu rumaysnaayeen, Suuratu Kaaf ama Maryama, Suuratu Maryam ayuu markaasi ku akriyay. Kaaf haya cayn saad, suuraddaasuu ku akriyay. Najaashi markuu suuraddii dhegaystay ee uu fahmay ayuu ooyey, ilaa iyabaa la yidhahdaa gadhkiisi uu qoyey siduu u ooyayey. Wadaadadii kristankaee meesha fadhiyeyna waa ooyeen. Wuxuu Najaashi markaa yidhi warkan aad sheegayso iyo warkii Muuse la yimi meel quray ka soo wada baxeen. Maya, Markii Muuse la yimi buu yidhi meel quray ka soo wada baxeen, say riwaayaddaasi sheegayso. Markaasay Quraysh, nimankii Quraysheeda, waxay arkeen inay jabeen markii la yidhi warkan uu Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam ee Qur-aanka ah iyo warkii Nebi Muuse sheegayay oo kale waa waxyi uun meel ka wada yimi, ayay waxay damceen inay ninkan Camar ibnulcaas la yidhaha, waa daahiyat alcarab, waa nin caqli badan, sidaa inuu ku tago muu dooranin. Wuxuu isku dayay bal inuu dhan kale ka soo wareego oo bal jalse kale la sameeyo. Wuxuu yidhi nimanka kani Ciise waxa ugu xun bay ka sheegaan. Wuxuu ogyahay in Kristanku Ciise ay u haystaan inuu yahay ina ilaah ama ilaah uu yahay. Dabeetana wuxuu damcay inuu baabkaa ka soo galo oo baabkii ahaa nimankani waa niman xunxun oo tolkooda bay ka baxeenoo waa kaasoo socon waa. Idan waa inuu iminkana galaa inay Kristanka wax ka sheegaan oo idinkaba qaar wax idinka sheegaya inay yihiin. Wuxuu yidhi nimanka kani war xun bay ka sheegaan. Ayuha almalik, buu yidhi, innahum yaquuluuna fii Ciisa qawlan cadiima. Ciise war aada xun bay ka sheegaan. Najaasha haddana u yeedhay, wuxuu ku yidhi maxaa Jacfar buu yidhi, maxaa ka tidhaahdaan Ciise? Jacfar wuxuu yidhi waxaanu leenahay huwa Cabdullahi warasuuluh wa kalimatuh wa ruuxuh alqaaha ilaa Maryama alcadraa'i albatuul. Waxaanu leenahay buu yidhi waa Ilaahay addoonkiisii Ciise, waana Ilaahay rasuulkiisii, waa kelmaddii iyo ruuxdii Ilaahay uu Maryamo ku beeray, saasaanu leenahay buu yidhi. Najaashi baa wuxuu yidhi maa cadaa Ciisa bnu Maryam mima qulta hada alcuud. Qori yar intuu qaaday buu yidhi qorigaa wax uu dheer yahay intaa adigu aada sheegtay Ciise ma jiro. Dabeetana wuxuu amray boqorkii ammaan nabadgelye in la siiyo muslimiinta tan. Umu Salama markaasa waxay leedahay faaqaamuu maca khayri jaarin fii khayri daarin, ayay Umu Salama ku tilmaamaysaa xadiidkaasi iyo sanadkiisu xasan yahay. Waxaanu degnay bay leedahay jaarkii u khayr badnaa, kullala darse dariskii u fiicnaa iyo gurigii wanaagsanaa baanu saa ku degnay. Riwaayaat saxiixihii waxay sheegaysaa wadaadada tan markaa laga warramayo ay la fadhiye ooyey majlisa Najaashi inuu qur-aanba soo degay adkaynayo mas'aladan qisadani siday u dhacdo. Ilaahay leeyahy walatajidanna aqrabahum mawadata liladiina aamanuu aladiina qaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbana waanahum laa yastakbiruun waida samicuu ma unzila ila arasuuli tara acyunahum tafiidu min addamc mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin. Aayaddan qur-aan oo Ilaahay leeyay dadka ugu dhow muslimiinta kalgacal waxa ay yihiin kuwii yidhi nasaaraanu nahay, waayo waxaa ka mida qisiisiin wadaado iyo ruhbaan kuwa cibaado u go'ay, waxaana yihiin baa Ilahay yidhi kuwa aan iswaaweynaynin. Waxaad arkaysaa markaa yani ay maqlaan wixii rasuulka lagu soo dejiyey iyagoo ilintu ishooda ilini ay ka dareerayso. Waxaad moodaa mubaadaradii ama isku daygii Quraysheed ee ahaa inay muhaajiriinta soo celiyaan inay ku khasaareen oo marka kan ay socon weyday, muslimiintiina inay heleen meel ay degaan. Waxyaabaha runtii u fiirsiga lena waxaa ka mid ah mowqifkay muhaajiriintu caqiidadooda iska taageen. May qarinin Ciise, manay ka warwareegin, ee wixii ay ka rumaysnaayeen xaqiiqada ahaabay ka sheegeen, iyagoo khilaafsan kiristanka agtooda wixii saa'idka ahaa warwareegin, ee wixii Ilaahay uu ku ogaayee diintooda ku yaallay bay sidooda u sheegeen. Mowqifkooda xaqiiqada inay caqiidadooda ka run sheegaanna ahna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku nabadgeliyey oo hijradoodaasi meel fiican ayay ugu dhacday oo waa degeen. Waxaase iska dhib badan kollayba dhul qurba ah ku noolaantii, iyagoo nimankani dhul Carbeed niman ku noola ay ahaayeen oo yimi dhul aan af Carabi lagaga hadal ama aanay tol iyo qaraabo toona la wadaagin, midab iyo diintoona aanay la wadaagin. Waayo waxay u yimaadeen Najaashi ama dawladdii, waa qolada tan Xabashida iminka kuwan hadda haysta iyo haadhigu meesha ka yimaadeen weeyaan iyo kooxda tani. Waayo Xabashidan cusub waa Mililik iyo Xayle Salaasiya kuwan baa samaystay, laakiin Xabashidii hore waa qoladan iminka iyo haadhiga loo yaqaano ayay boqortooyadan lahaan jiray. Boqorkoodan horena wuu islaamay.
Dadka laakiin in badan waxaa kaga qaldanta haddana boqoradii dambe ee uu nebigu waraaqa u dirdirayey, mid dambe oo gaalabu kaasi ahaa, laakiin kan hore islaamay waa Asxama. Isagoo Asxama waanu islaamay, islaamnimaanu ku dhintay, nebigaana ku tukaday calayhi salaatu wasalaam nacyigiisii markii lasoo sheegay isagoo Madiine jooga. Saxaabadii waxay dareemeen un dhib aada u tiro badan leh. Dhibtaasi suuradeeda, sawirkeeda waxaynagaga filan markii muslimiinta kale ay hijroodeen ee Madiine ay tageen ayaa qoladanina mar dambay ka yimaadeen Xabashida. Dabeetana waa la dooday. Cumar iyo gabadh la odhan jiray Asmaa bintu Cumays ayaa murmay, oo ka mid ah dumarkii u hijrooday Maka kasoo u hijrooday Xabashida ka soo noqday. Markaase Cumar iyoba waxay ku yidhahdeen, annagaa dee hijradii nebiga idinkaga soo horreyno, idinka xaq leh, yani nebiga annagaa hortiin u nimi oo dee muddo la joognay oo u gargaarayno, la soconay. Gabadhaasoo gabadh caqli badnoodna ahayd ayaa waxay ku tidhi markaasi, kalaa wallahi kuntum maca rasuuli, ma jirta bay tidhi Cumar, waxaad sheegaysaane, idinku waxaad la socoteen Ilaahay rasuulkiisii oo yucim jaa'icakum wayacdi jaahilakum. Idinku waxaad la socoteen Ilaahay rasuulkiisii oo kiina gaajaysanna quudinayey, kiina aan wax garanayna waxu sheegayo o wacdinayey. Annagu se dhul fog oo qurba a baanu joognay oo aan rasuulnana joogin, cidinana wacdida iyo cid wax noo sheegtoo kalena aanay nala soconin bay tilmaamaysaa. Yacni qurbaday ka warramaysaa. Markaas Ilaahay dartii iyo nabiga calayh salaatu wasalaam diintii uu la yimi inaanu qaadano daraaddeed baananu xaggaa u joognay. Waxaanaanu ahayn bay leedahay kuwo kunnaa nu'daa wa nukhaaf, kuwo la dhibo oo cabsanaya baanu ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam warkoodii markuu dhagaystayna wuu u kala gar noqo, wuxuu ku yidhi, laysa biaxaqa bi minkum, walahu waliasxaabihi hijrat waaxida, walakum antum ahlu safina hijrataan, facaduma alfarxu bayna muhaajirati alxabasha. Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Waxa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, igama kiin awlaysana qolada tani, Cumar iyo kooxdiisu hal hijro bay leeyihin, idinku laakiinse laba hijiraa leediin buu leeyahay. Tii hore xagga u hijrooteen iyo tan dambe Madiine usoo hijrooteen, ilaa ay aada ugu farxeen muslimiintii meeshaasi u hijrooday oo dhami. Calaa kulli xaal, culamaai taariikh waxay wariyaan war aan min xaytu sanad xoog u asaxin ama sanadkiisu aanu fiicnayn, ahlilmaqaaziguna ay sheegaan, oo ah nin Cubaydillaahi ibnu Jaxash la odhan jiray oo ahaa ninkii qabay Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan ee uu nebigu markii dambe guursaday calayhi salaatu wasalaam, ee ummahaat lmu'miniin ka mid ahaa. Ninkaasi bay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay ciddii kiristaanowday intii uu joogay Xabashida, kadibna isagu Xabashidu ku dhintay. Hadday qisadaasi saa u tahay, qiso kalea jirta oo nin Cabdiraxmaan ibnu Khalid la yidhahda uu ku jiro, saduuq lagu tilmaamayo, sanadkeedu xasan yahay, laakiin adigu marka laisku wada daro waa la daciifiya oo xadiitaan uma sugna bay leeyiin. Kaasina wuxuu sheegayaa inuu nebigaba wuxu sii dardaarmay. Laakiin calaa kulli xaal, qisada hore haddaynu qaadano, hadday sidaasi u jirto inuu ninkaasi ku kiristaamay, waxaad arkaysaa ummad kasta oo dhulkii diinteeda iyo dadkeedu joogay ka tagta inay u bantaallo in la ugaadhsado oo ay fududahay markaasi in cidi ka daadato. Hadday dhacdayba in saxaaba badh laga ugaadhsan karay, waxaad garan kartaa un cid kasta oo dhul gaalee tagtay oo wasat ama biia ama environment ama deegaan tagtay gaalnimo unay joogto, ama Christian lagu haya ama waxaan lagu haya, inay fududahay in cid badani ka daadato. Waana cabsida runtii maanta u taalla dadka Soomaaliyeed ee in badan u kala qaxay caalamka gaaladu ay ka buuxdo, oo weliba dhibta ugu badani ay tahay iyadoo dadka ugu badan ee joogaan ay dumar iyo caruur yihiin iyo dhalinyaro. Yani dadka ugu badan ee jooga ay yihiin dad jilicsan, ama dhibta labaad ee jirta ay tahay dad aan diinta wax badan ka aqoonin, ama mar labaad ay jirto dhul badan oo aan xataa dad diin u sheegayo waxba toona aanay la soconin, ee gaalown intay afka uga galeen ay iskala degeen, in caruurta iyo dadka meesha ku kobca iyo aragtida iyo waxa ka soo baxa hadhow uu Christian wada noqdaan ama diin laawayaal ay soo baxaan wax badan maaha. Inkastoo Soomaalidu uu ka fakeraan uun qofku wuxuu cuno ma helaya, kuwii xagga joogay se biil ma usoo diraya, beledu doono isagu ha qaato. Markaasi Umu Xabiiba uu ninkaasi ka dhintayna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u khidbadeeyey, yani ayaa guursaday oo Najaashi usoo diray war in gabadha isaga loo guuriyo, loo meheriyo. Nebigana loo meheriyey calayhi salaatu wasalaam.
Najaashi baana meherka ka bixiyey baa la yidhahdaa, sida Musnadu Imaamu Axmed ku sugan, isnaad saxiixa weliba, iyo Sunan Abi Daawuud ba, yani xadiis saxay sida uu tilmaamayo. 400, 4000 ayaanu meher ugu bixiyey isagu. Najaasha meherkana ka bixiyey oo 400 oo mehero bixiyey, 4000 oo mehero ka bixiyey. Waxaanu ku soo daray markaasi iyadii iyo ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo daray. Saxaabiga la odhan jiray Shuraxbiil ibnu Xasna ayaa la soo raaciyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxba muu dirin, ee hantidan tirada badan lana Najaashi ayaa ka bixiyey. Waxaanu ahaan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam meherka uu dumarkiisa meheriyo. Haweenka meherku ka bixiyey dhammaantood waxay wada ahaayeen 400 oo dirham. Dirham ayuu haweenkiisa kale oo dhan nebigu uu ku mehersaday, laakiin haweeneyda tan 4000 oo dirham ayaa laga bixiyey. Saxaabadii xaggan iyo nebiga u hijrootay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii u hijrootay baan ujeedaa dhulka Xabashida ee muddada deganayd, kadib waxay mar labaad usoo hijroodeen Madiine. Markii muslimiintu ay Madiine degtay intoodii badnayd, weliba kooxahoodii ugu dambeeyey oo Jacfar ibnu Abi Taalib uu wadaana waxaabay yimaadeen Khaybar. Markii la furtay ayay soo gaadheen. Laakiin intii ay meesha joogeen waxaa kaloo ugu yimi koox kaleoo saxaabo ah oo iyana soo hijrootay oo gaadhaya baa lagu tilmaamaa, sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo, 53 nin ka kooban oo wato saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcari oo Yaman ah, Ashcariyiin ah. Kooxda tan waxaa la yidhaahdaa Yeman bay ka yimaadeen, dabeetana doontaasay soo raaceen. Waxay rabeen inay qabtaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee doonyihii shiraaca lahaabay hayde baddaa ku kacday, dabeetana xeebtan uun Xabashida ayay kusoo duldhaceen. Markaas bay iska ugu yimaadeen saxaabadii kale halkan joogtay. Kadib baa laysa soo wada raacay, hadhow ayay iyaguna yimaadeen Madiine markii dambe. Iyana laba goor bay markaa hijradoodii noqotay, iyagoo markii hore u qastiyey inay Madiine qabtaan, laakiin doontaa ambatay ay geysay Xabashida, kadib bay xaggaasi ka soo hijroodeen. Taasi waa qisada ku saabsiisan Xabashida iyo u hijroodkoodii. Haddaynu dib ugu noqonno markaasi Maka, muddadan ay saxaabadani xaggan kusoo maqnaayeen iyo wixii dhacay, waxaynu nidhi saxaabadii 80-nada dadkaa ka badani waa ka hijroodeen oo xaggan bay soo qabteen. Dadka intii ku hadhay hijroon kari weyday ama bixi kari weydayna sidii baa loo dhibay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa wixii meesha joogay sidii bay diinta u faafinayeen ay diinta u socotay. Dadyawga soo islaamay markaa waktigaasi waxaa ka mid ah ee ninkii la odhan jiray Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu. Cumar bn Alkhadaab iyo qaabku u islaamay waxa xadiid oo saxiixa oo ku soo arooray ma jiro, laakiin Ibnu Isxaaq ayaa wuxuu tilmaamayaa uun islaamnimada Cumar inay dhacday intii Xabashada loo hijrooday kadib, yacni weliba hijradii koowaad dabadeed inay dhacday. Waaqidi oo ninkaynu dhowrka goor soo tilmaamnayna isna wuxuu leeyahay waxay dhacday sanadkii lixaad, Dilxija, sanadkii lixaad ee bicada. Weliba wuxuu leeyahy isagoo Cumarna markaa nin 26 jir ah. Riwaayada Waaqidi aynu nidhi axaadiistiisa lama qaato, waxa uu odhanayaa muslimiintu 40 ama 50 ama 56 meelahaas bay ahaayeen buu leeyahay. Duuduubo waxa ay arrinku ku kooban yahay uun Cumar wuxuu ahaa nin xoog badan oo ragga wasniga ku leh, magaca ku leh Carab dhexdeeda ka mid ah. Waxaanu soo islaamay un wakti muslimiinta aada loo dhibayey oo adaagu uu ku dhib badnaa. Cumarna markii hore islaamnimada halka uu ka joogay waxaad ka garan kartaa xadiidka saxiixa ee maalan Bukhaari ku yaala ee uu ka waramayo ninka la yidhahdo Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nawf ibnu Nafiil, oo ah nimay ilmaadeeriyeen Cumar, Cumarna walaashii qabay, Faatima gabadhii la odhan jiray qabay, Faatima bint Lkhitaab gabadha la yidhahdu qabay, ayaa wuxuu leeyahay: "Wallaahi laqad ra'aytunii wa ina Cumar lamaw." Waxaa Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, waxaan soo maro oo ay joogtay buu leeyahy oo la arkay.
Iyadoo Cumar uu islaamnimo daraaddeed igu xidho intii aanu islaamin, yani intuu xidhay inuu ciqaabi jiray ninkana ilmaadeerkayina inadeertiina qaba. Idan Cumar wuxuu ka mid ahaa un dadka dhiba maxay muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Dadka badhna qisaska badh waxay isku xidhiidhiyaan markaa ninkaasi la yidhaahdo Saciid ibnu Zayd iyo islaamnimada Cumar, oo qiso ayaa jirta iyana aan asaxin oo sheegaysa inuu ku talagalay inuu nin dilo oo dabeetana isagoo maagmaagaya uu nin kaloo saxaabi yidhi, waar aan Cumar iska celina maanta, oo yidhi maad gurigiina islaamnimada ka celisid intaad annaga nagu soo socoto un, oo uu maqlay markaasi ugu horreysay in walaashii islaamtay iyo ninka kani, dabeetana gurigoodii uu yimi, nabar uu ku dhuftay, kadib waraaq qur'aan oo ay akhrinayeen uu ka qaaday, Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, suuraddaasi ay ahayd, laakiin ma asixin iyaduna qisada Cumar. Laakiin waxaa kaaga filanaya siduu u adadkaa iyo islaamnimada uga fogaa marka hore. Waxaynu soo qaadan doonaa maalan waxaa Umu Cabdillaahi gabadha la yidhaahdo iyo ninkeeda oo ka mida dadkii xabashida u hijroonayey. Cumar nin adadagna wuu ahaa, mararka qaarkood nin naxariis badanna wuu ahaa. Ayaa waxay leedahay annagoo guurayna oo xidhxidhanayno oo rabna inaanu baxno, oo ninkaygiina uu ku maqan yahay bay leedahay, iga tegay oo uu ku maqan yahay, yani qalab urursigii uu ku maqan yahay, anna aan xidhxidhayo sii baxaya, Cumar igu soo baxay bay tiri. Markaasuu iskay dul taagay isagoo gaalkiisiiya. Wuxuu igu yidhi bay tidhi, waana nimankii aanu dhibta kala kulmi jirnay bay leedahay Cumarku. Wuxuu igu yidhi bay tidhi, xaggaad qabanaysaa, miyaad tegaysaa bay tidhi, innahu lilintilaaq ya Umu Cabdallah, waxaan u malaynaya inaad safraysaan, waa tegistiinni miya? Markaasaa waxaan ku yidhi bay tidhi, nacam wallahi lanukhrijanna fii ardi illah aadaytumuuna waqahartumuuna xataa yajcala allahu makhraja. Haa wallaahi baan ku dhaartee waa ka tegaynaa meeshan aad degantihin, Ilaahay dhulkiisaasaan u baxaynaa, na dhibtoo nafta isugu kaaya keentaan ku idhi bay tidhi Cumar. Cumar calaacalkii ay gabadhani calaacashay ayuu ka naxay, dabeetana wuxuu ku yidhi saxibukum Allah, Allah idin dhowr ayuu yidhi oo iskaga kay tegay bay tihi. Gabadhii waxay ka yaro dareentay Cumar inuu u naxariistay oo kale, sidii buu kaga tegey. Caamir baa yimi ninkeedii. Markuu yimi baan u sheegay bay tiri, waxaan idhi bay tihi, aba Cabdallaahi ow, haddaad arki lahayd Cumar maanta siduu u murugooday markuu arkay inagoo safray noo baxayna. Wuxuu ku yidhi atamicti fii islaami nayaahe buu ku yidhi, ma islaamnimada Cumar baa ayaa hunguri kaa haya? Yani siduu u fogaa ninkan ma ka rajaynayo, ma islaamnimada Cumar ayaa hunguri kaa hayaa buu ku yidhi. Markaasay ku tidhi haa, Cumar islaami maayo buu yidhi, falaa yuslim aladii ra'ayta xataa yuslima ximaaru lkhitaab. Kaad sheegaysaa islaami maayabay ayuu ku yidhi, ilaa iyo dameerka khitaab oo islaamo mooyaane. Yani dameerkaasaa ka hor islaamaya Cumar siduu u fog yahay. Waxaanu rabay inuu ka quusiyo arrintani. Waa qisaska waxaa iyagana soo wariya ahlu siyarku, laakiin waxaa meesha muuqata gabadhu inay ka ra'yi toosnayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Sunani Termidi ku sugan ee sanadkiisu yani uu Termidi ku tilmaamay xasanun saxiixa inuu yahay, waxa uu sheegayaa xadiidku waa saxiix ligayri calaa kulli xaal, culamadu markay isu geegeeyaan. Waxa uu sheegayaa xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay baryi jiray inuu Ilaahay diinta tan ugu gargaaro Cumar. Ilaahayna ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa aqbalay. Dabeetana Cumar wuu soo islaamay. Markuu soo islaamayna runtii wuxuu ka mid noqday arkaantii ugu waaweyneyd ee dadka muslimiinta ay ku tiirsadaan. Bale waxay gaadhay markuu soo islaamay in dadku masaajidka ay ku tukadaan iyadoon cidna dhimin. Ibnu Mascuud ayaa xadiidka Bukhaari ku yaalla waa kii lahaa, maa zilnaa acizatan munda aslama Cumaru buu yidhi, maanan ka suulin buu yidhi inaanu dad sharaf la oo cize le noqonno sidii Cumar uu u islaamay. Mar kale waa ka tilmaamaya xadiid Tabaqaat Ibnu Sacad ku yaalla, sanad saxiixa ku soo arooray, laqad ra'aytunaa wama nastatiicu an nusaliya bilbeyti xataa aslama Cumar, falama aslama Cumar qaatalahum xataa tarakuna nusalli. Waxaa la arki jiray buu leeyahy, waxaan soo joogay Iyadoo aanan awoodin inaanu masaajidka ku tukan karno ilaa iyo uu Cumar islaamay buu leeyahy. Markuu islaamay buu dagaalamay ilaa iyo ay naga tageen oo noo ogolaadeen inaanu ku tukan karno masaajidka. Mar kale xadiidu Mucjam alkabiirka ku yaala Tabraani oo isna isnaadkiisu xasan yahay, waa kale Ibnu Mascuud laftiisii, ina islaamuhu kana nasra buu yidhi. Diinta soo gelistuu soo galay Cumar waxay ahayd nasri, guul alle uu islaamka siiyey. Islaam mucjamkaasi Cabdillaahi ibnu Cabaas waa ka isaguna sheegaya Cumar isagoo ka warramaya xadiidkiisna waa xasan sanadkiisu. Cumar maalintii midida la geliye uu dhiman doono ee dambe khilaafadiisii, markii midida la geliyo Ibnu Cabaas isi soo dultaagay isagoo leh, Cumar buu la hadlayo, wuxuu ku lahaa: falama aslamta kana islaamuka cizan waadhara allahu bika alislaam warasuulu llahi waasxaabah warasuula allahi waasxaabah. Markii aad islaamtay buu leeyahay Cumarow, wuxuu islaamnimadaadii horena ahayd casiiznimo iyo sharafti, oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada iyo rasuulkiisii iyo saxaabadiisiiba uu kugu kor yeelo, kugu muujiyey. Cumar iyo siduu u islaamay haddaynu soo qaadano qiso shaahidu cayaanu soo aroorinayo oo siirada Ibnu Hishaam iyo Ibnu Isxaaq ba ay sanad xasana ku soo saaraan, Ibnu Kathiirna uu leeyahay waaba sanadku jayid. Cabdillaahi ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab weeyaan inankiisii, oo ka warramaya wixii dhacay markaasi uu Cumar islaamay, oo le waktigaa inan yaroo caqlilo wax kala garanayaan ahaa buu leeyahay. Weliba waa meelahay ka soo qaataan yacni islaamnimada Cumar inay wakhtiyadan ku beegnayd waxay ka soo qaadaan, maadaama Cabdillaahi ibnu Cumar da wax kala garanaysa uu ahaa, ghaswatu Bederna raggii loo diiday oo hayo 14 jir ahaa, yacni inay wakhtiyadaa ku beegnayd Beder horteed inay ku dhacayso un muddo aan 10 sano ka yar oo wakhtiyadaa ku beegana waa meelahay isaga geeyaan yani qisada tani waktigii ay dhacday markay xisaabinayaan culamaai taariikh qisadan xadadkeedu da'daa Cabdilaahi yaray ku xisaabtamaan. Waayo Cabdillahi qisadan wuxuu inoo sheegi doonaa isagoo inan yara oo aabihii daba socday inay waxaan oo dhami dhaceen oo sheekada tan caqliyeynayay, waktigii Badarna inuu nin loo diidayba inuu Uxud in dagaalka galo, dagaal labada dagaal midda loo diiday midna loo ogolaado dhalinyara inuu ahaa. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay aabbahay markuu islaamay ayuu wuxuu yidhi: ayu Qurayshin anqalu lilxadiid? Quraysh nin maa warkiisu dadka gaadhsiin og? Ii sheega ninka dadka ugu warkiisu, yani wuxuu rabaa islaamnimadiisa inuu ka sheego iclaamka ugu weyne markaa Quraysh dhexdeeda ka jira, si dadoo dhamiba uu ogaado warka Cumar aanu marnaba u qarsoomin. Markaasu wuxuu leeyahay: Quraysh warka yaa u qaadi og? Waxa la yidhi buu yidhi nin la ydhaha Jamiil ibnu Macmar Aljumaxi, ninkaas buu ku kallahay baa la yidhi gurigiisi iyo xaggiisi. Cabdillahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay: faqadawtu attabic athara waandur maa yafcal. Waan soo dabagalay buu leeyahay aabbahay anigoo bal eegaya waxa uu sameeya buu yidhi. Anoo inana buu Cabdillahi wuxuu leeyahy: wa ana ghulaamun acqil kula maa ra'ayt, wiil yaroo wuxuu arkaba garan karoo fahmi kara baan ahaa buu leeyahy. Markii uu ninkii u yimi ayuu wuxuu ku yidhi bu yidhi: aclimta ya Jamayl annii qad aslamtu wadakhaltu fi diini Muxamed? Waryaahe buu ku yidhi ninkii, war ma og tahay buu yidhi horta inaan islaamay oo diintii Nebi Maxamed galay? Ninkii lagu yidhi Quraysh oo dhan isagaa uu warka u qaadi og ayuu warkiisii u sheegaya Cumaro caynkaasu ku yidhi. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay wiilkii isagoo hadlaya: fawallahi maa raajacahu xataa qaama yajuru ridaa'ah. Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, hadalka kumuu celinin buu yidhi, ee ninkii wuu istaagay isagoo maradiisii jiidaya buu yidhi, xataa maradii aan saani u qaadan isagoo marada jiidaya ayuu dhaqaaqay buu yidhi. Cumarna wuu dabagalay buu yidhi, anna waan sii dabagalay buu leeyay yarkii xadiidka warinaya. Markaa saddexdoodii oo isdaba socda ayaa qabtay xaggii masjidka. Wuxuu istaagay buu yidhi ninkii baabilmasjid markuu marayey ayuu qaylo labada dhagood isqabtay buu yidhi, isagoo le: yaa macshara Quraysh. Qurayshina markaa andiyadoodii meelihii reer waliba ama oday waliba majliskii uu ku lahaa masaajidka iyo halkii la kala fadhiisan jiray iyagoo fadhiya ayuu labada dhagood isqabtay buu yidhi, oo le: Qurayshay, alaa ina Cumara qad saba. Cumar diintiinii wuu ka baxay. Saba waxay u isticmaalaan qofka diinta ka baxay diin kala gala. Yacni wuxuu leeyahay Cumar diintiinii wuu ka baxo, kaanama uu bidcoole noqday.
Cumar baa isdaba taagoo le been buu sheegay ee wallaahi waan islaamay wa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Saba aadan buu diidaya Cumarna, yani ninka diintooda ka baxay diin kala gala unba iskaga isticmaali jiray. Sida wuxuu leeyahy anigu diin kala gelisi ma jirte, Ilaahay baan ku dhaartay waan islaamay buu leeyahy. Dabeetana meeshiibuu ka ashahaatay. Wixii naadiyada fadhiyo dhan baa soo kacay. Markaa dagaal baa bilaabmay, Cumarna wuu dagaalamay. Dagaalkii wuxuu socday buu Cabdillaahi bnu Cumar leeyahy xataa qaamat ishamsu calaa ru'uusihim, ilaa ay cadceeddu kululaatay oo dadka madaxii, yani cadceed kulayl baa laysla gaadhay sidii laysu dilayay. Markay cadceeddiina kululaatay dadkiina ka tiro batay ayuu markii dambe Cumar daalay buu yidhi, markaasuu iska fadhiistay. Ila waa magaalo dhan iyo nin qura dagaalamaya. Markii laysku cadceedsaday ee uu daalay ayuu iska fadhiistay buu yidhi. Way isdul taagan iyagoo ku xoomay oo weli la rabo in la sii dilo, oo isaguna leeyahay buu yidhi ifcaluu maa badaa lakum, wax allaaliya wax idiin muuqda aniga waxba hay tudhine sameeya. Faaxlifu billahi an low qad kunna 300 rajul laqad taraknaaha lakum aw taraktumuuha lana. Waxaad doontaan yeela buu yidhi, haynixina, Ilaahay baan ku dhaartay haddaan 300 oo nin gaadhnay ma ka wada deganaan mayna, ama waa idinka saari ama waa idiniga saaraya, saa doontaan yeela buu ku yidhi. Haddaan 300 oo nin helo maka ama waa idinka saaraya ama waa idiniga saari doontaaye, waxba haynixine saa doontaan yeela. Iyadoo nabarkii sidii loogu boobayo isna sidaa leeyahay buu leeyahay wiilkii yaraayee daba socday ayaa oday dhar qurux badan sitoo xaragoonayo iyadii Quraysheed ka midabaa soo baxay buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi maa sha'nukum, war waa maxay waxaan dhacay ee lagu buuqsan yahay? Waxay yidhaahdeen sabaa Cumaru, Cumar baa diintii ka baxay bay yidhaahdeen. Waar balukaadiya buu ku yidhi, ninkani hadduu naftiisa diin u doortay maxaa idinku ka rabtaan buu ku yidhi. Ma waxaad doonaysaan reer Banu Caday ibnu Kacab, waa qabiilku ka dhashay, war reer hebel wallaahi baanu Cumar sidaa idinkugu daynaynin, haddaa Cumar dishaan reer hebel unbaa isdili doontaane, ma waxaad rabtaan inaad reer hebel dagaalantaan buu leeyahy. Yani Cumar waa nin la garanayo, reer hebel ninkaa inta halkaa ku dishaan idinka tegi maayaan, ee ma waxaad doonaysaan buu leeyahy inaad reer hebel isgashaan? Haddaydan rabin reer Banu Caday inaad la dagaal gashaan, iska daaya ninkan ha diline. Cabdillaahi yaroo xadiidka warinaya wuxuu yidhi fawallaahi lakaannamaa kaanuu thawban kushita canhu, waxaad moodaysay buu yidhi maro saarnayd oo laga rogay una inay ahaayeen. Markuu ninkan intaa yidhi baa dadkii ku xoonsana dib uga istaageen. Cabdillaahi ibnu Cumar xadiid kaloo Bukhaari ku yaalla sida uu tilmaamayo ayaa wuxuu leeyahay beri dambe aan aabbahay waxaan ka ogaaday, isagoo markaa dee inan yaroo waxaan dhacay uun gargaranaya buu ahaa. Beri dambe aabbahay wuxuu ii sheegay buu yihi ninkii inuu ahaa Alcaas ibnu Waa'il Isahmi, ninkii la odhan jiray Caas ibnu Waa'il, Camar ninkaynu sheegayna daahiyat alcaraba aabihii weeyaan. Waa odayadii ugu adadkaaye buu ka mid ahaa, laakiin markan uun Ilaahay Cumar waa ku bixiyey. Caas ibnu Waa'il inuu ahaa odaygii caynkan yidhina markaa dambaan ogaaday buu yidhi. Radulficilkii ama jawaabtii ay Qurayshi ka bixisay islaamnimada Cumar jawaab aada u adag bay ahayd. Ilaa iyo baa la yidhaahdaa waadu waadiga Makiba dad uu dareeray rabay inay Cumar dilaan. Xadiid kaloo Musnadu Imaamu Axmed ku sugano sanad saxiixii waxa uu sheegaya yani inay waadiguba dad inuu noqdo iyagoo raba in la dilo. Sanadku wuxuu sax yahay baa la yidhahda ilaa Shurayx ibnu Cubayd ninka la yidhaha, lakin inta dambe waa mursal daciifa. Calaa kullin waxaa meesha ka muuqanaysa sida xooggan ay isugu dayayeen ama loo maki u dareentay islaamnimada Cumar. Riwaayaadka kale tirada badan leh inuu meele ugu gaban jiray iyo Qur-aanka inuu saan u dhegaysan jiray iyo inadeerkii iyo gabadha ay walaalayiin gurigooda inuu tago nabar ku dhuftay iyo kuwaasoo dhami waa qisas ku soo aroora ahlu siyar walmagaazi ay soo arooriyaan, laakiin ariiq saxiixa aan ku sugmin midina. Waxse sii fog maaha inuu Qur-aanka ka maqlo gurigaasi, yani sanad ahaan un baynu leenahay ma xadiis ahaan un baan saxiixna, taarikh ahaan inay dhacday waa iska suurtagal. Wax sii fog maahana inuu Cumar xejin kari waayo Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa inuu dhegaysto oo uu xejin kari waayo uu islaamo Qur-aankani ta'hiirka inuu ku sameeyaana wax fog maaha. Waxaynu tilmaamaynaa cumuuman un waa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu islaamkii faafinayey, saxaabaduna aad ay loo dhibayey ama dhib tiro badani ay haysatay waktigaasi. Laakiin Cumar uu islaamay waxaa muuqata Cumar nin adadag inuu iska ahaa oo keligii islaamnimadiisa ninkaa Quraysh oo dhan ula badheedhay.
Oo ku tukaday Kacbada, sida uu Ibnu Mascuud sheegayana inay sababtay markii dambe in la aqbalaba inay ku tukan karaan Kacbada saxaabada tani. Laakiin haddana waxaa muuqata uun Qurayshi inay adkaysan kari weyday inay warkan sii dhegaystaan. Dabeetana waxaa bilaabmay go'doomin cusub iyo afkaar cusub iyo qaab cusub. Waxaa bilaabmay ra'yiga gaalada maanta ay dunida ku wadaan mid la mid ah. Waxaan la yidhahda cunaqabatayn dhaqaale in waddan ama dad ama bulsho lagu sameeyo ayaa la bilaabay in lagu sameeyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cidda taageertaba, gaal iyo muslim wuxuu doonaba ha ahaadee. Reer Banu Haashim oo dhami way taageereen, gaalkoodii iyo muslimkoodiiba. Taasi waxay keensatay markaas in Quraysh oo dhami ay isugu tagto in qabiilka iyo muslimiinta iyo inta raacdo dhan in cunaqabatayn lagu sameeyo. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta muslimiinta oo galay Shicbu Abi Taalib, qisadan ku saabsiisan go'doomiska iyo nimankii Quraysheed inay isugu tageen inay go'doomiyaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo culamaai taariikh qaabkay u dhacday ay riwaayaad kala gegedisan ka soo arooriyaan. Laakiin xaadisadani inay dhacday riwaayaadka soo aroorinaya ee tirada badan leh saxiixa qaar badani maaha, laakiin asalku inuu jiro oo qisadani ay jirto waxaa tilmaamaya xadiid Bukhaari ku yaalla. Xadiidkaasi Bukhaari ku yaalla waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya meeshii laysugu dhaarsaday. Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa taqaasamat fiihi Quraysh cala alkufr ama taqaasamuu cala alkufr, inay ku sameeyeen meesha la yidhaahdo Khayf, Khayfu Bani Kanana. Xadiidka markaa asalkiisaasi saxiixa ah waxa uu sheegayaa meesha ay ka dhacday heshiiska kani. Khayfna Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay Muxasab iyo Khayf iyo Abtax iyo Batxaa wuxuuba waa isku meel qura ayaa magaca wadale buu leeyahay. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa markaa nimanka Quraysheed inay isu tageen, ay isugu tageenna meel, go'aanna ay ku qaateen in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii raacaba in la go'doomiyo, in la go'doomiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii raacsiisanba. Waxa tafsiilka ama qisadaasi si balballaadhan inay u soo aroorto waxaa soo arooriyay axaadiis mursala, Abilaswad iyo Zuhri iyo niman lamidi ay soo arooriyeen. Axaadiistaasi mursalkaahi waxay sheegaysaa tafaasiil ku saabsiisan muslimiintu inay galeen Shicbu Abi Taalib, laakiin waxaynu leenahay asalka xaadisadu inuu sugan yahay waxaa sheegaya Imaam Albukhaari. Markaynu isku soo ururinno axaadiistaa kale waxa ay sheegaysaana wuxuu macnihiisoo dhami yahay in ay nimankii gaaleed dhowr goor ka codsadeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu joojiyo warkan, uu diiday. Inay u tageen Abi Taalib iyo kooxda tan oo yidhahdeen ninkan ka joojiya, ay suurtoobi weyday. Akhiiran inay keeneen codsi ah in la dilo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Abi Taalib inuu dhiibo. Waxaa la yidhi wiilka Quraysh ugu fiican ugu roon qaado badiilkiisa, kana keen Qurayshi ha disho. Dabeetana wuxuu ku yidhi warkanaa wadaan waa adiga inankaaguna ha dhinto, kiinana aan idiin koriye keena, saasi weeyaan warkaa wadaane marna ma aqbalayo. Tii markii laysku afgaran waayeyna Quraysh waxay qaadatay go'aan ah in la go'doomiyo reer Banu Haashim ama reer Banu Cabdilmuddalib oo reer Banu Haashimna la socdaan baa la ydhahdaa. Muslimkoodii iyo kaafirkoodiiba wuu israacay, waxaana lagu heshiiyey inaan Nebi Maxamed marnaba la dhiibin calayhi salaatu wasalaam. Gaal iyo muslimba saasay isku raaceen. Nebiga iyo waxoogaaga muslimiinta la joogayna waa raaceen bay leeyihiin qisaskaasi say soo aroorinayaan. Markaasi waxay galeen meel xaafaddaasi ayay wada galeen. Qurayshi markaa waxay ku heshiisay kow inaan lala fadhiisan, inaan wax laga gadanin, inaan wax laga gadin. Riwaayadka qaarkood waxay sii sheegayaan inaan guryahooda la gelin, inaan hablahooda la guursan.
Yacni go'doomin dhammaanteed, muqaataca rasmiya ama go'doomin dhammaanteed in lagu wada sameeyo. Go'doomintaasi waxaa la yidhahdaa dhowr sannadood ayay socotay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kooxdii raacday iyo reer Banu Haashim oo dhan dhowr sannadood ayaa go'doomiskaa lagu hayay, ilaa iyo ay gaajadu adkaatay oo saamaha la cunay oo dhib oo dhamme ay soo dhacday. Qisaskaa markaynu isku soo aroorino, iyagu waxay ku gabagaboobayaan 2 sano ama 3 sannadood inuu meeshaasi ku jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay. Markii dambena Qurayshi inay isku afgaran weyday arrinka kan, inay haddana dib u shireen Qurayshi oo ay yidhaahdeen war sidaani si fiican maahee, saxiifadda aan burino. Yacni heshiis baa markii hore la qoray, Kacbada la dhigtay oo u qoran Quraysh oo dhan oo in sidaa lagula dhaqmaa. Mar dambe isku waafaqeen in heshiiskaasi la buriyo. Heshiiskii markay rabeen inay buriyaan, riwaayaadkaasi waxay sheegeen inuu nebigu weliba u sheegay calayhi salaatu wasalaam heshiiskay qorteenba in aboor cunay oo aanu ka hadhin ilaa iyo kalimaatu shirki wa dulmi mooyaane. Riwaayaadka qaarkoodna cagsigay leeyihin oo waxay tilmaamayaan inaanu ka soo hadhin kalimaatu tawxiidka, Ilahay magaciisiiyo wixii la halmaalo mooyaane, intii kale inuu aboor ku cunay. Calaa kulli xaal, wasiiqadii yaraydee la qorayna markii dambe lays yidhi soo saara, waxa loo tegey iyadoo aboorba cunay. Saas muddadaa markay ku jireen ayuu dhammaaday go'doomiskaasi. Wakhtiyadaa go'doomiska lagu jirayna dhibaatadaa aadka u tirada badan leh ayaa soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo reer Banulmualib ama reer Banu Cabdilmuddalib ama Banu Haashim ba iska wada dheh. Kutub taarikh sida Akram Diyaa Cumari xafidahu llah uu soo aroorinaya, isagu wuxuu leeyahy qisada tanina inay wakhtigaas soo aroortay baa laga yaabaa, qisada aynu soo saaree hore ee saxiixa ahayd ee ku saabsanayd inuu Abu Sufyaan u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo riximka wax ku weydiinayo le waa la abaarsaday, aayaadkii ay kusoo degtay fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin aynu hore usoo sheegnay. Waktigii go'doomiskaasi dhammaaday muddo yar kadibba waxaa nebiga soo haleelay calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyoodo odaygii nebiga ilaalinayey ee axaadiista saxiixii ku soo aroortay, Abu Taalib, inuu nebiga ilaalin jiray oo u cadhoon jiray oo u hiilin jiray. Intaba Saxiixu Lbukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yihiin. Odaygaasi markii uu geeriyoonayey ee naftu ka baxaysay ayuu nebigu wuxuu isku dayay inuu in badan la jeclaysto odaygan uu adeerkee diinta u dadaalaya inuu diinta soo galo. Dabeetana wafaadkiisa markay naftu kasii baxaysay waxaa kaloo yimi odayadii Quraysheed oo dhan baa iyana higalka soo saaro, soo dul fadhiistay. Odayada Quraysheedna waxay ku booriyeen, maanta hadduu Abi Taalib islaamo baa laleeyahy, Quraysh dad badan baa islaami doonee, Abi Taalib aan ku mintidno inuu diintii aabayaasha ku dhinto. Iyana waa soo dhinac fadhiisteen Abujahl iyo habaarqabayaashii o dham iyagoo wada socda, oo mar allaaliya markay arkaan inuu soo yaro liilayo ama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yaro dhag raaricinayaba, waxay dhahdeen: atargabu can millati Cabdilmuddalib? Abi Taalib oo ma maanta adoo da'daasa ayaa diintii aabbahaa ka tegi doontaa? Cabdilmuddalib diintiisii ma maantaad dhaafi doontaa, bay yidhaahdaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhahdaa: qul laa ilaaha ila Allah ashhad laka biha yowma alqiyaama. Adeerow, laa ilaaha ila Allah dheh, maalinta qiyaame aan Ilaahay agtiisa markhaatigaa kuu fura. Siday ugu wadeen hadalkii odayadii ayay waxay kaga yeedhsiiyeen markii dambe Abu Taalib inuu yidhaahdo: lowlaa an tucayiranii biha Quraysh, haddaanan ka cabsi qabin buu yidhi inay Quraysh igu ceebayso oo aanay odhanaynin odayga waxaa ku kalifay baqe uu baqayaa ku kalifay inuu laa ilaha illa Allah yidhaahdo, la aqrartu biha caynak, adeer ishaada waan doojin lahaa oo waxaad doonaysa waan ku odhan lahaa, ma aha Ilaahay baan ka cabsan lahaa. Haddaanan Quraysh ka cabsanayn buu leeyahy ceebaynteeda, waxay ishaada ku faraxdo ayaan odhan lahaa. Waxay culammadu yidhahdaan waa sababtay kusoo degtay saa Bukhaari ku sugan iyo Muslimba, inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Aayaadkaasi inuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed adigu kaa doonayso ma hanuunin kartid ee Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya. Yacni quluubta basharku Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa subxaana wa tacaala. Adigu waxaad awoodaan waa inaad dadka diinta u sheegta. Abibakar markaa wuxuu ahaa oday afkaarta gaalnimadu ay biyo dhigtay oo ay adag tahay inuu ka liiliilsamo oo ku gaboobay Oo caadaystay siduu diintii aabbayaashiiyo dhaqamadan u ilaalinayay, oo ay marka kana ag joogaan raggii ay isku da'aadda ahaayeen ama ay isku kacaanka ahaayeen, oo iyana ku boorinaya inaanu marnaba ka tegin diintan aabbayaashii. Riwaayaadka saxiixii waxay tilmaamayaan inuu sidaasi Abibakar ku dhintay. Ibnu Isxaaq, Abi Taalib inuu sidaasi ku dhintay. Ibnu Isxaaq baa wuxuu soo arooriyaa oo uu leeyahay Cabaas ibnu Cabdilmuddalib baa markii dambe arkay isagoo dibnaha sii dhaqdhaqaajinayo, markaasi wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, waa ka dibnaha dhaqdhaqaajiyo." Waa yidhi waa dhatan. Dabeetana uu nebigu ku yidhi: "Anigu maan maqal, laakiin waa war aan asixin warkaasi." Marka Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib oo walaalkiina warkiisa marka lama dhegaysteen, waayo nin gaalbusba ahaa, waxbuu dhaqdhaqaajiyada markuu leeyahay adaagiisana maba asaxayo, oo isba nin gaalbuu marka kan ahaa. Sida saxiixa ahina ee axaadiista saxiixa ku soo aroortayna waxa weeyaan Abi Taalib inuu gaalnimadiisii uu ku dhintay. Walidalik ayaa waxaa ka muuqata nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu in badan odhan jiray: "Ilaahay dembi dhaaf waa ku weydiinaya inta aan Ilaahayga kaa reebin." Inta aan la odhanin dembi dhaaf alle uma weydiin kartid, Ilaahay dembi dhaaf waan kuu weydiinaya. Kadibna waxaa soo degtay aayaadka qur'aanah ee cahdigii madaniga ugu sii dambeeyey soo degayey, ee Ilaahay uu tilmaamaya inaanu gaalba alle waxu weydiin. Ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an ystakfiruu lilmushrikiina walow kanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Ilaahay aayadda uu ku leeyahay uma cuntanto nebiga iyo kuwa iimaanka laga helayba inay gaalo dembi dhaaf alle u weydiiyaan, haba ahaadaan kuwii qaraabo ugu xigay, kadib markii ay u caddaatay inay kooxdaasi asxaabuljaxiimka yihiin, in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo taas lama laha. Yacni gaal Ilaah u naxariiso maad odhan kartid, Qur-aanka ayaa reebay. Laakiin waxaa ka muuqata intii ka horraysay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa inuu alle weydiiyo, ama munaafiqiin waaweyn inuu ku tukaday sidii Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo kale, ama mushrikiinba "Allahuma kfir liqawmi fainahum laa yaclamuun" inuu hore u lahaa. Laakiin waxaasoo dhami waxa weeyaan intii aanay soo degin nusuusta tani la leeyahay qof dambe oo gaala waxma weydiin kartid. Halkaasi waxaa ku geeriyooday ciddii koowaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka dhicinaysa, wax ka rabaysay. Waxa iyana isla wakhtiyadaasi geeriyooday Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, saxaabiyaddii weyneyd ee nebiga xaaskiisa ahayd ee Khadiija bintu Khuwaylid la odhan jiray, iyana wakhtiyadaasi ayay geeriyootay. Wuxuu nebigu ku soo baxay wakhtiga kan culamaau siira qaar ka midi waxay u bixiyeen bacaamil xusni bay yidhahdaan, sanadkii murugada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo labadii qof ee dadka ugu waxka celin badnaa ee uu ahaa sanadkiisa ama cidda uu ku tiirsan yahay ayaa geeridii mar wada timi, oo labadaasiba sanadkaas bay baxeen baa la yidhahdaa. Taasi waxay keentay inuu nebigu tijaabiyo calayhi salaatu wasalaam bal inuu isku dayo dacwada tan meel kale oo ay saldhigto inuu raadiyo, ama markas kale oo uu dadka uga gargaari karo oo diintu ay saldhigi karto inuu raadiyo. Markaskan kale iyadana haddaynu u noqonno qisaska ku soo arooray, riwaayaad badan baa soo arooray oo iyana asixin, oo Waaqidii iyo raggii la nooca ay soo arooriyeen qisada, laakiin asalkeeda waxaynu leenahay waxayna kaga filan ta ku soo aroortay Bukhaari, in sha Allahu tacaala iyadaynu markaa sheegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Laakiin cumuuman waxaa soo arooray inuu nebigu isku dayey dacwada inuu markas kale u raadiyo, dabeetana inuu ka tegay magaaladii Maka ahayd, inuu qabtay meesha Daa'if la yidhaahdo. Daa'ifna waa meel ilaa 60 mayl meelahaasoo kale u jirta magaalada Maka. Daa'if niman thaqafiyiina baa degan. Meeshaasi inuu ugu tegay nimankaa inuu diinta u gargaaraan. Isku soo duuduubo, qisaskaasi waxay sheegayaan markii uu u tegeyna inay caruurtooda odayadoodii oo dhami inay diideen. Muddo 10 maalmood ku dhodhow inuu meeshaasi nebigu joogay, wixii waayeel magaaladu lahayd oo dhan inuu soo maray, dhammaantood inay diintii qaataan inay diideen, akhiiran inay ku direenba dumarka iyo carruurta iyo in lagu diray oo dabeetana shiid magaalada lagaga soo saaray, iyadoo caguhu ay dhiigayaan inuu ka soo baxay, oo markay dadkii ka hadhi waayeen beer laba nin ay leeyihiin inuu ku weecdoo galay beerta nimankii lahaa inay waxoogaa ka yara naxeen Oo in cinaba iyo waxay siiyeen. Ninkii cinabkaa loogu soo dhibay nin Cadaas la odhan jiray inuu ahaa oo kristana. Dabeetana markuu isidhiyey cinabka cun, inuu bismillah nebigu yidhi, uu ninkii weydiiyey, waa edha tan xaggaad ka keentay? Markaasuu u sheegay inuu nebi yahay. Ninkiibu wuxuu ku yidhi, adigu xaggaad ka timi? Magaalo ayuu sheegtay. Magaaladuu sheegtaybu wuxuu ku yidhi, miyaanay ahayn tanaad sheegatay meeshii uu Nebiyullaahi Yunus magaaladiisii miyaa? Markaasuu yidhi, maxaad ku ogaatay tan? Qisaska caynkaa sheegaya waa ahlulmaghaazi siday u soo wariyaan, laakiin wax asaxay kuma jiraan. Waxa asaxay waa su-aasha Caaisha ay nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay ku tidhi, hal ataa calayka yawmun kana ashadda min yowmi Uxud? Xadiidkan isaga waa saxiix. Caaisha waxay nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maalintii Uxud maalin kaaga adagi miyay tolkaa kaa soo martay? Waa waadan baa su-aasha nebiga la weydiinaya, oo dee Caaishiba ay markaa nebiga xaaskiisii tahay oo gabadh roon ay tahay. Markaa nebiga waxay ka wareysanaysaa waa Uxud kadib. Uxudna waxaa la yaqaanaa inay ka mid tahay waqcadihii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibta badani soo gaadhay, ee god uu ku dhacay, ee ilkaa badh laga jejebiyey, ee kofiyadda sare mudday, ee yacni nabaro badani gaadheen, ee uu salaada fadhiga ku tukaday nebigu. Caaisha markaa waxay leedahay, maalintii Uxud wixii kugu dhacay wax ka adag miyay tolkaa marna kaa soo mareen? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Caaisha u sheegay markaa maalin kaga dhib badnayd inay jirto. Waa maalintan aynu leenahay riwaayad saxiixi kumay soo aroorin. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi, laqad laqiitu min qawmik wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum yowma alcaqaba. Tolkaa waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay buu nebigu leeyahy, waxaana igu adkaa waxaan kala kulmo maalintii Caqaba. Caqabadani waa Caqaba biaaif, yani Aaif baa loo jeedaa, maaha tii mune aynu dib ka arki doono. Maalintaan naftayda u bandhigay buu nebigu yidhi Ibnu Cabdiyaaley ninka la yidhaahdo, waa nin ka mid ah reer Bani Thaqiif, akaabir Aaif ama Aaif waayeelkeedii ugu waaweynaa nin ka mid ah. Maalintaan ninkaa usoo bandhigay buu leeyahy diinta iyo inuu taageero, falam yujibnii ilaa maa aradtu, oo wixii aan u sheegay ama aan ugu yeedhay igamu aqbalin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fainطalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi, dabeetana waan ka tegey buu yidhi aniga oo tiiraanyaysan oo fakeraya oo warwaraya, mahmuuma ayaan dhaafay buu leeyo, hore un isaga socday. Falam astaf, wuxuu nebigu tilmaamayaa maan anigoo isla hadlayo, yacni hamiyeysan oo murugaysan baan dhaqaaqay uun, maan miiraabin buu nebigu leeyay ilaa biqarni thacaalib meesha la yidhahdo mooyaane. Qarnu thacaalib waa meeshan miiqaadkee qarni lmanaazil la yidhaahdo, waa dadka xajka ku soo socda ee Najid ka yimaada, halka miiqaadka wa ay ka soo xidhaan xajka waa meeshaas. Nebigu wuxuu leey waa iska dhaqaaqay uun si aan u murugaysnaa, maan ogaanin meelaan marayaba, maan garanin ilaa iyo inaan soo gaadhay mooyaane meeshaasi la yidhaha Qarnu Thacaalib. Markaan meeshaa marayo ayaan madaxa kor u qaaday buu yidhi. Saa waxaan arkay buu nebigu yihi daruur ihadhaynaysa. Daruurtii baan sidaa u egay buu yidhi, mise waa Jibriilba. Jibriil baa markaa ii dhawaaqay, malakuljibriil. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, in Allaha caza wajalla qad samica qawla qawmika lak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqlay tolkaa wixii ay kugu yidhaahdeen iyo wamaa radduu calayka, iyo wixii ay jawaabkaaga dhigeenba Ilaahay waa maqlay. Waqad bacata ilayka malaka aljibaal lita'murahu bima shi'ta fiihim. Waxa Alle uu kuu soo diray buu Jibriil igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, malaga buuraha xukuma, kaas baa Ilaahay kuu soo diray si aad u amarto waxa aad doonto. Jibriil intaasuu ii sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana fanaadaanii malaku ljibaal wasallama calay, waxa isna ii yeedhay buu yidhi malagii buuraha oo isalaamay. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi, yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qawla qawmik lak wa ana malaku ljibaal waqad bacahanii rabuka ilayk lita'muranii biamrik famaa shi'ta. Waxaan ahay buu ku yidhi malagii buuraha, Ilaahay baana ii kaa soo diray inaan adiga kaa amar qaato maanta, waxaad doonto ifar, haddaad ifarto.
An atbaqa calayhim alakhshabayn, haddaad doonto oo aada ifarto, akhshabaynku waa laba buurood oo Maka dhinacyada kaga yaalla, haddaad tidhaahdo labadaa buurood reer Maka intaad qaaddo dusha ka saar, waan ka saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu ugu jawaabay: bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. May buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, weli waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhabaradooda ka soo saaro man yacbud Allaha waxda laa yushriku bihi shaya, kuwa Ilaahay keligii caabuda oo aan Ilaahay cidna ugu shariik yeelaynin, in Alle dhabaradooda ka soo saaro. Yani waxaad dareemaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa waxa kaga weynay dacwada diintan in dadku qaato. Walidalik wixii naftiisa dhib soo gaadhay kamuu fakerin, isagoo tilmaamaya ashaddu yawmin calayhi inay tahay maalinta tani, maalintii ugu dhib badnayd inay tahay. Haddana waa ka axaadiista kale Bukhaari tilmaamayso, man taqama linafsihi, weligii Nebi Maxamed nafihiisa uma aargoosan, dhib isaga jidhkiisa soo gaadhay kamuu aargoosanin, laakiin waxa uu u dagaalamayo waxay inay diintani meel marto oo ay ka soconaysa noqoto. Maanta muslimiintu laakiin waa cagsiga, cid diin dan kale ma jirto, laakiin taada ama reerkiina maalinta laga hadlo, maalintaa dher iyo dhiishaba waad jebinaysaa. Haddii reerkiina afxumo la soo gaadhsiiyo, ama adiga arrimahaaga gaarka ah ay noqoto qadiyadda laga warramaya, ama adiga sharaftidaada wax la yeelo, maalintaasi wax walba waad ku dagaalamaysaa oo ninkii hebela waxa lagu sameeyey baa la leeyahay. Haddii laakiin diintan wax walba la yeelo oo cid waliba wax yeesho, cid iska xil saaraysa ama iskaga xil qaadaysa ma jiro. Waa qadiyadii oo caqsiga isu dabarogtay ayaa muslimiinta maanta in badan ila nooshay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisii waxba kama soo qaadine, wuxuu leeyahay weli waxaan ka rajo qabaa in Ilaahay dhabarkooda uu ka soo saaro kuwa Alla caabuda oo keligii raaca. Xadiidkan saxiixa baa markaa inoogu filan baynu leenahay Daaif wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibka soo gaadhay. Amaa ducada macruufka ah ee culamaai taariikh ee inta badan soo arooriyaan, allahuma ilayka ashku dacfi wa hawaani cala annaasi wa qilata xeelati, ducada caynkaasi sheegaysa iyo ninkaa Cadaas la yidhahdo inuu la kulmayo, waxa soo saara un baynu leenahay Ibnu Isxaaq iyo ragga lamida biduuni sanadin saxiix. Ama Ibnu Isxaaq yani qisaska qaar ka mida wuxuu ku soo saaray iyagoo mursal sanadkiisu saxiix yahay, laakiin Moxamed ibnu Kacb Alquradi ayuu ka soo saaray. Mursalkana waxaynu naqaanaa inuu axaadiista daciifkaa ka mid yahay. Qisada Cadaasna Bayhaqi iyo Ibnu Isxaaqba way soo saareen, iyo Zuhri iyo Muusa bnu Cuqba iyagoo mursala, laakiin waxaa la yaqaanaa Ibnu Isxaaq iyo Muusa bnu Cuqba labaduba Imaamu Zuhri inay arday u ahaayeen oo maraasiishooda isma xoojinaysa bay yidhaahdaan, maadaama ay isku masder qura noqonayaan. Calaa kulli xaal, qisatu Taa'if waxa saxiixa aynu haynaa waa kaasi uu nebigu ka warramay ee Caaisha ay weydiisay, iyana intaasi ayaynu ku dhaafaynaa. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibtaasi ku badatay ee ah in tolkii diinta yeeli waayeen, saxaabadii wixii hijroon karayay inay ka hijroodeen oo ardilxabasha ay qabteen, inay ka geeriyoodeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii u hiilinaysay oo Khadiija Ilaahay raalliha ka ahaadee iyo Abi Taalib labadooduba inay geeriyoodeen, inuu isku dayay bal cid kale oo aan Quraysh ahayn inuu u bandhigo diinta tan oo ay u noqdaan saldhig rasmiya Maka magaalo aan ahayn, oo uu Taa'if tegey oo iyana waxaanay kala soo kulmeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam warwarka ku batay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa dejiyey. Laba shayba waa lagu dejiyey. Midi kow kanaynu soo sheegnay ee Ilaahay u tilmaamaya inaanu keli ahayne malaa'igta Alla u soo dirayo. Taasi waxay ahayd deganaanshiye Alla subxaana wa tacala oo qalbigiisa xasilooni la siinayo. Ka labaadna waa Alisra walmicraaj oo wakhtiyada tan dhacay, xaadithatu lisra walmicraaj. Xaadithada tan Alisra walmicraaj ugu horeyn Qur-aanka ayaa sugaya: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ama nusuusta kale wanajmi ku taallaana micraajka ayay sugaysaa, tanna Israa ayay sugaysaa. Axaadiis baa asaxday masaladan ku saabsan oo saxiixeynka ku soo aroortay.
Axaadiis kaloo daciifo tiro badanina waa jiraan oo qisadan si tafsiil oo tiro badan le u soo arooriya, lakiin waxaynu iskaga koobaynaa kuwa saxiixa in sha Allahu tacaala. Saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ba waxaa ku soo arooray Abu Dhar ayaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: furija saqfu beyti wa ana bimaka, gurigaygaa saqafka laga rogay anigoo Maka jooga. Dabeetana Jibriil baa ka soo degay. Jibriil markuu ka soo degayna wuxuu furay buu leeyahay laabtayda. Haddana guriguu furay, uu soo degay, wuxuu furay laabtayda, dabeetana wuxuu ka soo saaray wadnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Biyo ayuu ku maydhay, biyaha Zamzam. Wuxuu la yimid digsi ay dahab ka samaysan oo xikmad iyo iimaan ay ka buuxaan, dabeetana laabta ayuu iigu shubay. Kadib ayuu gacanta ay qabtay, dabeetana ila samaa'i dunya ayuu iila kacay. Riwaayad kaloo saxiixa ayaa iyana waxay ku soo arooreen, xadiidkani wuxuu sheegayaa gurigiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale oo saxiixa iyana waxay ku soo arooreen meesha nebiga laga dheelmiyey inay ahayd masaajidka Masjid Alxaraam aw fi lxutayb ama xijrigaba inay ahayd, masaajidka weliba meel ka sii mida inay ahayd oo halkaasi laabtiisa lagu furay oo lagu maydhay. Laakiin riwaayaadkaasoo dhan waxaa lagu jamcin karaa bay leeyihin culamadu, jamc waa suurtagal buu leeyahy Akram Diyaa Ilcumari xafidahu llah. Waxaanu tilmaamayaa in markii hore guriga laga soo saaray, dabeetana la keenay masaajidka, dabeetana masaajidka shaqadan ay ka dhacday. Waayo axaadiista qaarkood ba waxay tilmaamayaan biyihii lagu maydhay inay ahaayeen maxay? Kuwa Zamzamka. Laabtana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xikmad iyo iimaan loogu shubay, iyadoobay culimmadu leeyihiin xaadisadan ay ahayd diyaarin loo diyaarinayo israha iyo micraajka iyo makhaawifta uu arki doono inaanu hadhow ka nixnixin ayaa loogu sii talagalay qalitaankan hore lagu sii sameeyey. Waataynu nidhi markaa laba goorba qalitaankani dhacay, markuu yaraa aynu hore uga soo warranay iyo hadda oo markii labaada. Masaa'ilka caynkana khaariqaana Ilaahay waa awoodaa subxaana wa tacala, markaa wax muran badan la geliya maaha haddii axaadiis saxiixa ay ku sugnaatay. Ibnu Xazm Daahir iyo Qaadi Ciyaad iyo qoladaasa waxay ka murantaa shaqu sadrigu markan labaad ma dhicin ama laabta markan labaad lama dhicin bay yidhaahdeen. Isnaadka Bukhaari nin ku jiro Shariik la yidhaahdo ayay qadiyaddu isku dabarogto masaladan ta sheegtay bay iyagu ku tilmaamaan. Laakiin waxay culammadu leeyihiin Israa iyo micraajka wakhtigeeda in laabdilaacu dhacay axaadiis saxiixeynka ku jirto kale ayaa tilmaamayso aanu sanadka kuba jirin ninka Shariik la yidhahdo, markaa wax looga doodo oo muran badan loo geliyaa ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la kaxeeyey, waxaa la saaray buraaqa bahal la yidhaahdo. Buraaqadu waa daabad sida axaadiistu ay ku tilmaamayso ama Saxiixulbukhaariga sida ku sugan, baqashana ka yar, dameerkana ka yara weyn, daabad dameerkana ka weyn, baqalna ka waaban oo cad bay ahayd baa la yidhaahdaa. Baqashaasaa laga saaray Maka ilaa iyo Bayt ulmaqdis ama Falastiin, meesha iminka loo yaqaano Bayt almaqdis, ilaa halkaas baa la geeyey. Halkaa buu ambiyada ku tukiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista saxiixiina ay tilmaamaysaa inuu hay'aadkii ambiyada uu ka warramayey. Halkaas baa dabeetana laga dheelmiyey oo loo dheelmiyey ila asamaa'i asaabica, ilaa iyo samada toddobaad. Samooyinka kaloo dhanna wuu sii maray. Halkaas buu kula sii kulmay say axaadiista saxiixii sheegayso Aadam, dabeetana Nebi Yuusuf, Idriis, Ciise, Yaxya bnu Zakariya, Haaruun, Muusa, ilaa samada toddobaad uu kula kulmay Nebiyullaahi Ibraahim. Waxay kaloo axaadiista saxiixii sheegaysaa inuu meeshaasi maqlay sariifu aqlaami almalaa'ika, qoraalkii ay malaa'igtu wax qoraysay qalinka sanqadhiisa xataa inuu maqlayay. Halkaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo faray 50 salaadood. Dabeetana kolba markuu la soo socdo Nebi Muuse markuu la marayo uu Nebi Muuse lahaa war kula noqo oo Alle subxaana wa tacaala ii khafiifi dheh, ilaa iyo laga dhigay shan salaadood. Axaadiistaasi saxiixii waxay kaloo sifaynaysaa inuu tegey geedda la yidhaahdo nebigu Sidrat lmuntaha. Geeddaasi Sidrat lmuntaha oo geed gob oo kale ah oo nabaqeedu ama midhaha ka baxaana mithlu ljaraab, yani kuusadahan jalxadaha biyaha lagu shubto oo kale midhaheedu ay laaleekaayeen, caleenteeduna caleentii gobka lagu yaqaana yaryaraydna Ay ahayd mila aadaani alfiila, siday axaadiista saxiixay tilmaamayso, dheg maroodi caleentiisuna geed ay laaleekayd. Waxyaabuu nebigu sifeeyey habeenkaasi waxaa ka mida uu soo arkay fi samaai saafica albeyt almacmuur, guri la yidhaahdo guriga camiran oo malaa'igtu ay ku xajto, gasho oo dhaafto, oo kolba 70,000 oo malag ay soo galaan aanay dib ugu soo noqonaynin. Waxyaabuu nebigu soo arkay waxaa ka mid ah nahru Kawthar, webiga uu Alla nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam ee jannada ku yaalla ee Kawthara, oo labadiisa dhinacna ay yaalliin weel tiro badan. Waxyaabuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam ama waxyaabaha la weydiiyey qisadan ku saabsan waxaa ka mid ah, Alle ma aragtay baa lagu yidhi subxaana wa tacaala. Nuurun anna araahu buu nebigu tilmaamay, inaanu arag buu sheegay. Waxyaabuu nebigu maalintaasi sifeeye uu soo arkay waxaa ka mid ah webiyada jannada oo uu afar ku tilmaamay. Waxyaabuu soo arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Jibriil oo uu ku arkay hay'addii Alla uu abuuray subxaana wa tacaala. Yacni Jibriil laba gooroo qura ayuu qaabka Ilaahay uu abuuray isagoo a arkay. Markan baa ka mid ahay isagoo 600 oo baalle baan arkay buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, 600 oo baalle aya laga gaadhayo. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubra. Waxyaabaha kale Alla soo tusiyey subxaana wa tacaala waxaa ka mid ahaa dadyow kuwa dadka xanto oo kale oo cidiyo nuxaasa leh oo laabtooda iyo wejiyadooda ku faydaya. Waxyaabuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa in loo keenay weel khamri iyo caana ku jiraan oo caanaa doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu Jibriil ku yidhi fitradii baa dooratay. Waxyaabo badan bay ka warramaysaa nusuusta saxiix iyo noocaasi oo kale ka mid ah. Ama qisadu sidan ay mufasalka u tahay, halkuu ka baxaya halkuu maraydaa, axaadiista ka warramaysa inta badani waa daciif, waana shubh qasaasiinku sida ay uga warramaan. Laakiin axaadiista saxiixayn ku soo aroortay iyagoo kala googogo-an ayay qisaska kan waxyaabo ka mid ah ay tilmaameen. Markii uu nebigu Ilaahay uu dheelmigaasi ka soo celiyey ee uu ka warramay, uu yidhi xalayto ayaan Baytulmaqdis tegey oo dhaafay oo toddobada same tegey oo dhaafay oo soo noqday, markuu yidhi mu'miniintii barh ka midi waa rumeeyeen, mushrikiintiina waa beeniyeen. Xadiidka Bukhaari ku yaalla wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamaya: laqad ra'aytunii fi lxajr wa Qurayshun tas'alanii can masraayi. Waxaad i arag buu nebigu lahaa anigoo Xijru Ibraahim fadhiya oo Qurayshina ay weydiinayso meeshaan maray iyo dhulkaan ka baxay, oo ay weydiiyaan meelo ka mida Baytulmaqdis oo aanan sugin, markaa meelo aanan si fiican u garanayn. Dee intuu garan karaa qof habeennimo soo galay Baytulmaqdis oo isla habeennimadii ka baxoo soo dhaafay, intee buu garan karaa meesha? Iyana waxay damceen markaa inay itixaamaan oo ay weydiiyaan Baytulmaqdis siduu u egeg yahay iyo rukumadiisa iyo meeluhu iska. Dabeetana fakaribtu kurbatan maa karibtu milahu qatu buu nabigu yidhi. Markay meelo aanan garanayn ama aanan isha ka suganin lay weydiiyey buu nabigu yihi, waan naxay ama waan baqay, baqa aanan weligay baqin. Farafacahu Allahu liya andura ilayh, Ilaahay baa dabeetana iga fayday buu yidhi oo meeshii i tusiyey. Ma jirin buu leeyahay meele ay weydiiyaan ilaa yanaba'tuhum bihi, waan u warramaa. Ilahay baa xijaabka iga fayday buu leeyay, isagoo halkiisi iska fadhiya ayaa Ilaahay tusiyey Baytulmaqdis. Halkii la weydiiyaba kaanama TV loo furay oo kale suuradun buu arkaa un. Dabeetana waa ta caynkaa iyo caynkaasumaan idhahdaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meel kastoo la weydiiyaba waan ka jawaaba un ila Ilaahay baa subxaana wa tacaala ii furay. Mushrikiintii way ku fitmoobeen qadiyadda tan oo qaar ku sacabatunta iyo qaar yaabo iyo qaar gacanta madaxa saara, nooc walba way yeesheen. Laakiin haddana way dafiri kari waayeen. Kadib markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan waxay u sifaynayeen oo dhan ama waxay weydiiyeen oo dhan uu sideedii u sheegay. Axaadiista saxiixa ee asaxday waxay kaloo tilmaamaysaa xataa shubahaadkii meeshan lagu soo arooriyey. Ninkii wuxuu wadaba maantuu yidhi meeshaynu bisha safar ugu maqnaan jirnay, bila laga soo noqon jiray, ayaaban durduro ku tago, dabeetana cirkaan uga sii kacay ayuu sheeganayaa. Taasi waxay keensatay xataa dacaaf aliimaan dad ka mid ah inay ridoobaan.
Inay diinta ka noqdaan dad iska ducafaa-uliimaan ah oo aan wax badan garanaynin. Waana qisada bay culammadu yidhahdaan ay ku sugantay Abibakar in la weydiiyo. Abibakar bay u yimaadeen, waxay idhahdeen: "War saaka saaxiibkaa wuxuu sheegtay ma maqashay?" "Muxuu sheegtay?" buu yidhi. "Run buu sheegayo, muxuu sheegay? Ma waxaad rumaysanaysaa," bay ku yidhaahdeen markaasi, "inuu xalayta guureeyey oo Baytulmaqdis tegey oo haddana saakaynala joogo, waagu intaanu baryin uu soo noqday? Ma saasaad rumaysanaysaa?" bay ku yidhaahdeen Abibakar. "Haa," buu ku yidhi, "waayo sidaa wax ka fog baan rumaystaayo. Waxaan rumaystaa in cirka sare war uga yimaado oo uu dabeetana sheego. Kaasba waan rumaystaaye, Baytulmaqdis oo dhulka ku taalla maxaanu rumaysan waayey?" buu Abibakar leeyahy. "Samadaa war uga yimaadaa baan rumaystaye, ma Baytulmaqdis oo intan ku jirta inuu gaadhi karo?" Waa sababta loogu bixiyey bay culammadu tilmaamaan markaasi Abubakr Sidiiqa waa meesha uu kula baxay. Dhacdada tani runtii waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbi dejin aada u weyn oo dhibta iyo xusniga iyo mashaakilku la kulmay oo dhan wuxuu ku ilaabo, waayo janniya naar baa lasoo tusay, aayaat araxmaan alkubraa buu soo arkay, samooyinka waaweyn buu soo arkay, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisuu soo arkay. Waxaasoo dhamme waxay ku bixinayeen markaasi in uu sii xoogoobo oo uu diinta ku mintido. Waxaa kaloo aada u mudan runtii iyo qisada tan ka dhex mudan inay ahayd shaygii ugu weynaaye lasoo siiyey salaad. Idan kaanamaa salaadu ay tahay dadka muslimiintii waxa mashkilad iyo dhib haysato oo dhan shayga ay ku ilaabi karaan, waayo Alisra walmicraaj waxa ugu weyne uu kala yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd shanta salaadood. Walidalik baa culamadu markay tilmaamayaan qiimaha salaada waxay idhaahdaan nusuusta kale ama arrimaha kale o dhan waxyaa soo degay ka warramaya salaada, laakiin arrinteeda markii nebiga loo sheegayey isagaaba lasoo qaado, xagga sare la qabadsiiyey. Awal rasuul baa loo soo dirayay, malakuljibriila, laakiin salaada isagaaba lasoo qaaday oo xagga sare inta la keenay dabeetana loo soo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam muhimadeeda daraaddeed. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan salaada ilaalinayey oo uu ku mintidayay. Waxaynu leenahay qisada tani waa qiso sugan, waxaanay ku dhacday biruuxi waljasad. Bacd alculamaa baa waxay dhahdaan waxaan oo dhami riyay ahayd, jidhkiisu halkan kamuu tegin, laakiin ra'yu ljamhuur, adiladuna ay u badan tahay, waxa weeyaan inay alisra walmicraaj inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxan wajasada inay u dhacday. Subxaana aladii asraa bicabdihi baa Ilaahay yidhi, biruuxihi ma odhan. Ilaahay ma odhanin allihii dheelmiyey nebiga ruuxdiisa, waxaa la yidhi allihii dheelmiyey addoonkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan jamhuur alculamaa waxay qabaan alisra walmicraaj inuu habeen qura wada dhacay, ruux iyo jasadbana inuu ahaa. Saas bay jamaahiirta muslimiinta ku tageen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka kan muu dhaafin inuu weli wado inuu diintan u raadiyo cid xoojisa. Sidii baanu dacwadiisa usii waday, gaar ahaan wakhtiyada mawaasimta xajka ah. Ee xajka waxaynu dhaha carabi fi ljaahiliya way xaji jirtay. Waktigaasi xajka marka la yimaado wuxuu isku dayayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu weli la xidhiidho qabaa'ilka. Maalan haddaan soo qaadano xadiisyada tan Imaamu Axmed uu wada warinayo, Rabiica ibnu Cabaad Du'ali oo shaahidu cayaana ba wuxuu leeyahy: waxaan nebiga ku arkay, buu yihi calayhi salaatu wasalaam, Dilmajaas. Dilmajaas waa meel Carafa u dhowo, suuqyadii ay isugu iman jireen carabtiya. Waxaan nebiga ku arkay, buu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo dadka daba socda, yatabicu annaasa fii manaazilihim yadcuuhum ila Allahi caza wajal, isagoo qabaa'ilka qabiil qabiil bay dee dadka u degayeen, qabiil walba isagoo daba socda oo dadka diinta ugu yeedhaya, oo nin odayina uu isaga sii daba socdo oo uu ninka dambena leeyahay: "Ayuha annaas, laa yagurannakum hada min diinikum wa diini aabaa'ikum." Oday gaboobay baa daba socday buu yihi, rajulun axwalun taqida wajhu, yani oday aada u gaboobu sheegaya, u sifaynaya ayaa daba socday oo le: "Wardadow, yuu idinka kedinin diintiina oo idin dhaafinin diinta idinku haysateen iyo aabbayaasheen, wiilka kale yuu idin dhaafinin."
Qultu man huwa? Waxaan idhi buu yidhi, war ninka daba socda una warkan ku hadlaya waa kuma? Qaaluu hada Abulahab baa la yidhi buu yidhi, kani waa adeerkii Abulahab ninka la yidhaahdo weeyaan. Imaamu Axmed baa isnaadeen xasaneyn ku soo saaray, waa Zawaa'idu Cabdillaahina waa ka mid, Zawaa'idu Cabdillahi ee musnadu Imaamu Axmed. Waxyaabaha uu maalinta nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, sida musnadu Imaamu Axmed ku qoran, waxaa ka mid ah sanadka xasankaa ku soo aroray. Insha Allah kuwan Imaamu Axmed soo saaro dhami waa axaadiis fiican. Yaa ayuha annaas quluu laa ilaha ila Allah tuflixu. Wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha annaas quluu laa ilaha ila Allah tuflixu. Wardadow, war laa ilaaha ila Allah marun dhaha, waa liibaanaysaane, waa guulaysanaysaane, kelmaddan dhaha. Wuxuu sheegayaa ninkaasi uu leeyahay dadku way ku soo ururayeen, laakiin haddana weedhan may ku dhawaaqeen buu leeyahy. Bal ninkani wuxuu sheegaya waa la dhegaysanaya, waana lagu soo ururayey, weedha tanna laguma dhawaaqayna, waa la aamusaya un, isaguna uu ku celcelinaya buu yidhi. Abulahabna wuxuu gadaashiisa kaga qaylinayay inahu saabi'un kaadibun buu isna gadaashiisa kaga qaylinayay. Waa ninkani waa mid diintiisiina ka baxay, beenaalana ah, oo yuriidu litatrukuu aalihatakum watatrukuu Laata waalcuza, oo doonaya inuu idinka kaxeeyo ilaahyadiinni iyo sanamadiinni Laatiyo Cuza inuu idin dhaafiyo ayuu doonayaa, ha aqbalina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dadka la hadlayo waxyaabuu lahaa waxaa ka mid ah: hal min rajulin yaxmilunii ilaa qawmi faina qurayshan qad manacuunii an ablg kalaama Rabbii caza wajal, an ubaliga kalaama rabbi. War ma idinku jiraa qabaa'ilka intuu la hadlaaba wuxuu lahaa, war yaa i qaatay oo tolkii ii geynaya oo wax iga rabaya, Qurayshi diidda inaan Ilaahay hadalkiisii dadka u sheege. Yani wuxuu nebigu raadinaya bal qabiil uun cidi ka qaadato tira annagaa magangeliyo ku siinayna, oo dabeetana halkaa diinta ka faafiyo. Waxa uu yidhi nin reer Hamadaana. Markaasuu nebigu wuxuu nin reer Hamadaana baa markaa usoo baxo yidhi aniga. Man anta buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa wuxuu yidhi min Hamadaan, meesha Hamadaan la yidhaahdo ayaan ka socda. Fahal cinda qawmika min manca? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tolkaa cid wax iska dhicin karta ma yihin? Yani dee nimaan marka horeba cid haysan xoogan wuxuu ka raaco magangelyo weydiisan baa iska gardaraae, cid wax magangelin kara tolkaa ma yihiin? Qaala nacam, haa buu yidhi. Haddana ninkiibaa wuxuu ka cabsaday armay tolkaa kaaga baxaan marka aad qaadato, armay nimankii tolkaa ay yidhaahdaan yeeli mayno. Markaasuu wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aanu taga buu yidhi, iyagii ku noqdo oo arrinka u sheegoo ka soo dhaadhiciyo, sanadka soo socdo dabeeta aan kugu soo noqdo, markaasi aan ballanno. Waayahay buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu ku tegey ninkii inuu sanadka dambe bal war soo celiyo. Imaamu Axmed wuxuu kaloo sheegayaa markaas baa waxaa yimi wafdi Ansaar ka mid ah, wafdun min alansaar ayaa yimi buu leeyahy. Ansaar markaynu iyaga dib ugu noqonno, Ansaar bicfaad bay soo dirdiranayeen kala dambeeya, laakiin qadiyadooda itisaalka iyagiyo nebiga dhex maray calayhi salaatu wasalaam haddaynu ka waranno, Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu, musnadu Imaamu Axmed xadiidka ku suganee xasankaa waxa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka buu joogay buu ihi 10 sannadood oo dadka uu suuqyadooda u daba socday, manaasisha Cukaad iyo Majana iyo meesha mawaasimta uu daba socday, ou lahaa man ya'wiini, war yaa i hoynaya uu lahaa, yaa ii gargaaraya, man yansurnii xataa ubaliga risaalata Rabbii walahu ljanna. Wuxuu nebigu dadka ku lahaa buu yidhi, war yaa i qaadanaya ilaa yaan Ilaahay risaaladiisa dadka gaadhsiiyo oo isaguna janno yeesha. Xataa ina rajula layakhruju min alyaman aw min Mudar kada qaal, fayaatiihi qawmuhu fayaquuluun ixdar gulaama Qurayshin laa yaftina. Xataa buu yidhi nebiguna saas buu halkaa ka lahaa, ninna wuxuu ka yimaadaa buu yidhi Yaman ama se Mudar. Dabeetana markuu soo baxay ninka Yaman safarka ka soo socdabaa tolkii waxay kusii yidhaahdaan, war hooy, marka aad tegayso Maka wiilka Quraysheed iska ilaaliyo, diintaada kaasi saarine. Yaman baa lagagala soo ballamaa buu leeya dadka soo socda oo laleeya iska sii ilaali, oo uu dadka soo dhex socday iyadoo farta lagu wada tilmaamayo. Ilaa iyo buu leeyahay Jaabir ibnu Cabdillaahi Ansaari, Ilaahay uu annaga naga soo saaray Yathrib ama Madiine uu naga soo saaray, Yathrib waa magaceedii hore, dabeetana aanu nebiga soo hoynay oo soo dhoweynay oo rumaynay. Fayakhruj.
Alrajulu mina fayu'min bihi wayuqri'uhu lqur'aan, oo ninka annaga naga midii uu soo baxo oo uu nebiga rumeeyo oo qur-aanka loo akriyo oo uu dabeetana dib u noqdo isagoo muslima. Ilaa iyo ay dhacday buu leeyahy guri guryaha ansaareed ka midi aanu jirin ilaa diintu way gashay mooyaane. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu isdhinac dhigayaa ansaari sida yeeshay iyo carabta kale sida yeeshay. Carabta kale waxay ahayd buu leeyahay ninku markuu gurigooda ka soo baxaya lagala ballami jiray ninkaa iska ilaaliyo diinta lagaa fidmayna. Annaga se mid kastoo annaga naga midi wuu soo baxaa buu leeyahay, dabeetana intuu nebiga u yimaado oo uu rumeeyo oo uu qur-aan ka soo dhegaystuu soo noqonayay oo dhulkiisa kusoo noqonayay. Ilaa iyo ay dhacday buu leeyay intaa nebiguba noo iman ayaa guri kasta oo reer Madiine ka mida diintu gashay buu leeyahy. Ma jirin guri Madiine ku yaalla ilaa iyo diintu way soo gaadhay. Culamaai taariikh qaar ka mida waxay sugaan xataa baycaadkii baycat alcaqaba alula iyo athaniya, labadii gooree ansaar ay nebiga la gashay ballanka ka hor, inay jireenba xidhiidha xataa dhex maray ansaar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisaskaasi ay soo arooriyeen maalan waxaa ka mid ah Suwayd ibnu Samit Alansaari, nin la odhan jiray, inuu Maka u yimi isagoo xaaji ama muctamara, dabeetna uu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo islaamnimada ugu yeedhay. Suwayd inuu markaasi nebiga ku yidhi, markuu nebigu u yeedhay buu Suwayd baa wuxuu yidhi: dee waxaa laga yaabaa waxaan idigu yeedhaysaa waxaanan aanbahayo oo kale un inay tahay intanaad sheegaysa. Markaasuu nebigu ku yidhi: oo maxaad adigu haysaa? Waxaan hayaa buu yidhi waxoogaa xikmaddii Luqmaan uu ka tegay ka mid ah, bal ii sheeg buu nebigu ku yidhi. Dabeetana wuu usoo bandhigay. Wuxuu nebigu markaa ugu jawaabay: ina hada alkalaama xasan, warkan aad sheegtay wuu fiican yihi, laakiin mid ka fiican baan kuu sheegaya. Siirat Ibnu Hishaam baa biisnaadin xasan kusoo saaray buu leeya Akram Diyaa Ilcumari. Aniguna wax kasii fiican baan kuu sheegaya, qur'aan uu Alla igu soo dejiyey oo hanuun iyo nuura ayaan kuu sheegaya. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aan buu ku akhriyey, islaamnimadana wuu ugu yeedhay. Falam yabcud minhu, kamuu fogaanin ninkii sida riwaayaddu sheegayso, ee isna wuxuu yidhi: ina hada alqawla xasan, warkan adna aad sheegtay waa war fiican buu yidhi. Dabeetana wuu ka tegey, Madiinuu ku noqday. Madiine markii uu ku noqdayba dagaalkii u dhexeeyey Aws iyo Khasraj baa dhacay, Xarbu Bucaad dagaal la odhan jiray oo 5 sannadood jiray. Ninkan markiiba waxaa dishay markaa Khasraj, Aws buu isagu ahaa. Rag markaa tolkii ka mid a berigii dambe waxay odhan jireen: innaa lanaraahu qad qutila wahuwa muslim, waxaanu arkaynaa anagu ninkaasi inuu islaamnimo ku dhintay oo berigii uu nebiga u tegay inuu soo islaamay oo islaamnimo uu ku dhintay ayay noola muuqatay. Waxaana la dilay ninka kan maxay yowmu Bucaath, intaan nebiguba imanin calayhi salaatu wasalaam Madiine inaanu iman. Laakiin wax daliilo oo sheegaya ninkaasi inuu tolkii islaamnimo ugu yeedhay ama waxaasiyo sugani ma jiraan. Waxaa kaloo la sheegaa iyadana qabla yowmi Bucaath, in yar ka hor intaan dagaalkaasi dhicin, dagaalkan oo dhacay Aws iyo Khasraj dhexdooda ka dhacay oo muddo ay isdilayeen oo runtii labada darafba in badan dad badan ay ka dhinteen, ayaa waxaa la yidhaahdaa Aws baa waxay u timi inay Quraysh xilfi wadaag la yeelato oo ay Khasraj iska xilfi wadaagaystaan, waayo Khasraj baa ka badnayd Aws. Marka Aws baa xilfi bay raadinaysaa dabadeed inay hesho. Abulxusayb Anas ibnu Raafic nin la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa wafdigii reer Bani Cabdilashhal ee qaradkaasi u yimi markaa magaalada Maka. Ninkaasi Anas ibnu Raafic wuxuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu yimi oo wuu wacdiyey, qur-aanna wuu sheegay. Nin qoladii ka mida Ansaareed ee meesha maraysay ayaa wuxuu yidhi, oo Iyaas ibnu Mucaada la yidhaahdo, wiil yara ayaa yidhi: ay qowmi, hada wallahi khayru mima ji'tum lahu. Awal waxay u socdeen inay xilfi wadaag la samaystaan Quraysh, laakiin wafdigii meesha marayay wiil dhallinyaro ka midaba wuxuu yidhi: war tolkayow, kanbaaba inooga fiican waxaynu u soconay, ninkan aan raacno, yani wixii aynu u soconay sidan baa ka fiicanaa, sidan yeelo. Abulxusayr ninkan la yidhaahdo ayaa markaa aamusiiyey, yidhi: war aamu, aamu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey, markaa Madiinay ku noqdeen.
Dagaalkii baa dhacay Aws iyo Khasraj u dhexeeye yowmu bucaataha. Iyaas ibnu Mucaad wiilkii yaraa ee la odhan jiray isagu dagaalkaasu ku dhintay. Ninkii maalintaa lahaa warkan baa ka fiican aan raacno. Tolkii rag ka midaba markaa waxay yidhaahdaan waxaanu maqal isagoo tahliil iyo takbiir iyo taxmiid iyo tasbiix samaynaya ilaa markuu dhimanayay saasuu samayn jiray bay leeyihin ninkaasi. Alxamdu lilah iyo subxaan Allah iyo laa ilaha illa Allah iyo allahu akbar iyo weeraha uu ku dhawaaqi jiray. Fama kanuu yashakuuna anahu qad maata muslima. Siirat Ibnu Hishaam buu kana sanad xasana ku sugan yahay. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahy waa saxiixba min Ibn Isxaaq. Calaa kulli xaal, tolkii waxay odhan jireen ninkaasi isaguna wuxuu ku dhintay islaamnimo bay odhan jireen, oo markii uu nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam ayuu islaamnimadaa soo qaatay bay yidhaahdaan. Laakiin masaadir ka baxsan oo nimankaasi iyaga ka warramaysa ma hayno. Waxaa muuqata uun itisaalkii ugu horreeyey ama ugu weynaaye muslimiinta iyo dhex mara Ansaar inuu ahaa mid ay sameeyeen wafd Khasraj ka yimi mawsim alxaj, Caqaba Muna meesha la yidhahdo inay isugu yimaadeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku yidhaahdeen, inuu nebigu markuu u yimaadeen uu ku yidhi: "Man antum?" Kuwa ma ahaydeen? Waxay dhahdeen: "Nafarun min alkhasraj," reer Khasraj koox ka mida baanu nahay. "Amin mawaali yuhuud?" buu ku yidhi. Ma nimankii Yuhuud la ahaa xilfi wadaagga baatiin? Haa bay yidhaahdeen. Ma fadhiisan kartaanoo ma idinla hadli karaa buu ku yidhi. Haa bay yidhahdeen. Way la fadhiisteen. Dabeetana wuu la hadlay, islaamnimada uu soo bandhigay. Waa xidhiidhkii ugu horreeyey ee ay taariikhda kale sugtaa, waa kaas baa lagu tilmaama saa siirat Ibnu Hishaam biisnaadin xasan uu kusoo saaray. Ibnu Isxaaqna biduuni isnaad ayuu isna soo saarsaaraya waxyaaba ku saabsan. Calaa kulli xaal, waxaynu leenahay labadaa nin warkooda marka aynu ka nimaadno, waxaa kale aynu haynaa baycat alcaqaba alula weeyaan. Baycadanina waa liqaagaasi wafdiga Khasrajiyiinta ah oo la yidhaahdo waxay ahaayeen 12 nin. Wafdigaas oo 12 nin ka koobnaa, 10 reer Khasraja iyo laba nin oo maxay reer Aws ah, laba nin oo reer Aws ah. 12-kaa nin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis kan la galay. Macluumaadka haddaynu eegno qadiyadan ku soo arooray, riwaayaadka saxiixa ahy soo saareen, saxiixeynkaba ku soo arooray iyo Ibnu Isxaaq, haddaynu soo qaadano Cubaadata bnu Samit oo ka mida 12-ka nin oo isagu hadlaya, wuxuu leeya: waxaan ka mid ahaa dadkii yimi baycadii koowaad nebiga calayhi salaatu wasalaam, alcaqaba alula. Waxaanu ahayn buu yihi 12 nin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis baanu la gallay ah heshiiskii dumarka, yacni baycadii dumarka oo kale, oo baycat alxarbi may ahayn buu leeyahay, ee baycadii dumarka laga qaado oo kale bay ahayd. Waxay ka koobnay inaanan Ilaahay u shiriig yeelin, inaanan waxadin, inaanan zinaysanin, inaadan carruurtayada laynin, inaanan been la imanin buhtaan aanu been abuuranayno min bayni aydina waarjulina, inaanan Alle wax macruufa inaanan ku caasinin. Haddaa intaa samaysaan, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, janna ayaa leedi. Haddaa kish samaysaan oo intaa wada oofin weydaanna, Ilaahay tiisaa u bantaallin, hadduu doonana weydan cadaabi, hadduu doonana dembigiina ayuu dhaafi. Baycatu nisaa wuxuunbuu uga jeedaa aayaadkii "yaa ayuha nabiyu idaa jaaaka nisaau yubaayicnaka", aayaddaa baycadii ku jirtay. Laakiin baycada tani waa bacda sulxu Xudaybiya ahayde. Wuxuunbuu uga jeedaa yani baycadaa wixii ku sugnaayoo kale wax ku sugan ayay ahayd. Oo Cubaada wuxuu ka warramayaa xadadkan inkasta uu ka horreeyay aayaddan iyo waktigay soo degto dhan, laakiin haddana baycatu nisaa mukawanaadkeeda caanbaxay waxay ka koobnayd. Marka waxaa wax la mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiis kula gallay. Heshiiskaa markay la galeenna nimankan Ansaare dib bay u noqdeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii la odhan jiray, oo la faray in uu gaadhsiiyo reer Madiina diinta oo uu Qur-aanka u akhriyo. Kooxdanina way islaamto, way noqdeen. Kooxdaas oo wada socota markaas ayaa diinta xoog u faafisay. 12-kaa nin oo uu wehelinayo hadhow Muscab ibnu Cumayr saxaabigaa la yidhaahdo oo diinta xoog u faafiyey. Taasaa waxay keentay sanadkii dambe inay soo xaj tagaan baycadii labaad. In sha Allahu tacala halkaasaynu ka bilaabay.